Qur-aankii o dhan waa lasoo qaaday, meel baa la fariisiiyey. Qur-aankan Ilahay waxaa loogu talagalay inuu saalix u noqdo waqti walbaba iyo zaman walbaba, iyo inuu jiro oo ummaddan manhaj u noqdo ilaa qiyaami saaca. Ree Oslo keliya kuma gaaraha, dadka waddankeena jooga keliya kuma gaaraha, ummad gaara keliya looma soo dejin, Western keliya kama hadlin, Asian keliya kama hadlin. Qur-aanka wax kastuu ka hadlay. Marka inaad aayadda meel keliya ku dabartid oo aad ugaga tegto, tiraahd aayaddanu intan unbay fadhiisatay, meel kale uma dhaqaaqayso, waxay ka mid tahay khalaadka markaa la galay. Hunaa marka la gaaray tadwiinka oo aan niri qur-aanka si gaara ayuu u istaagay ama tafsiirka, waxaa soo baxay saxiifadii ugu horreysay soo baxday waa saxiifata Caliy ibn Abi Talxa oo Ibn Cabaas uu ka warinayo, iyo ajzaa kala duwan baa soo baxay, sida mathalan juz Abi Rawq iyo ajzaa kale Maxamed bin Thawr can Abi Jurayj uu ka warinayo. Haddana waxaa bilaabay tafsiir mawsuuci ah sida Ibn Tabari iyo kutubta aad aragteen oo biidni Illahi subxana wa tacala manaahijtoodana aan qaar ka taaban doono. Kadib waxaa la helay haddana rag fara badanoo markay tafsiirka sheegeen masaaniidda sheegay, xadathana, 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 ama qaala fulan, ama akhbaranii, ama anba'anii, mid sanad leh meel markaa ku tiirsada oo bimacnaa, laakiin marka ay soo sardinayaan ma kala shaandheen oo ma dhihin nas kanna waa saxiix, kanna waa daciif, ma dhihino, saa ma usoo sardiyeen. Mar sanad ma leeyahaa, iyadoo aan loo eegeyn sanadka kanu ma sanad asaxiiba mise midaan asaxin, qofku inuu saa isu soo radiyo. Waana arrintaa marka waxay keentay in arrinkaasu kalsoonida markaa culimmada ay ku qabeen nusuusta marka inay aad aad u fogaato aan meesha aan imin. Maxaa yeele waxaa la hayaa riwaayaadka laga wariyey Ibn Cabaas iyo kuwa laga wariyey Cali ibn Abi Taalib laga wariyey, waxaa laga buuxiyey warar fara badan iyo axaadiid fara badan oo aan shaqo ku lahayn, Ibn Cabaasna aanu dhihin, Cali ibn Abi Taalibna aanu dhihin, ilaa alimaam Shaafici laga soo guuriyey ooraha uu leeyahay: walam yathbut can Ibni Cabaasin fi tafsiiri ilaa shabiih bimi'ati xadiid. Inta sugan marka la raadceeyo axaadiida laga soo wariyey Ibn Cabaas ee ku salaysan tafsiirka Qur-aanka, 100 xadiid un baa la hayaa buu yidhi alimaam Shaafici. Yani heerkaaba arrinku uu gaaray, ilan Ibn Cabaaska aan leenahay baxar wey aan leenahay, 100 xadiid un baa la hayaa, inta kale wax lagu kalsoonaan kara marka ma. Waxay la mida iyo waxyaaba fara badan waxaa soo galay, mawduucaad baa soo galay, waa la dejiyey, axaadiid fara badan fabricated ayaa timid, kuwo badanoo la sameeyey ayaa yimid. Waana sababta keenta culimmada inay yimaadaan culamaa aljarxi watacdiil, oo markii aan soo dul istaagayna kitaabkii Taariikh aljarxi watacdiil iyo Dawaabit aljarxi watacdiil, waxaanu kaga soo hadalnay meeshii fanka kan uu ka yimid iyo waxa culimmada ku bixiyey inay arrinka kan marka u banbaxaan, marka ka hadlaan. Idan wadci baa yimid. Wadcigu waa maxay? Axaadiid la dejiyo, ila nin kastoo bidco wada iyo qolo walba gooni u baxda, iyo nin kastoo fakar siyaasadeed uu ku qufulan yahay, iyo nin walba raba inuu ummadda wuxuun ku orkacsado, waa inuu xadiidkan ila ummaddan diin unbaa la marin karaa. Waa aragtay maanta nin kastoo siyaasi hadduu dadku wax u sheego, dadku ma dhegaystaan, way dhegaystaan, way aamusaan, waxba weyn kama dhigtaan. Laakiin ummadda marka keliya dagaal la gelin karo, la kicin karo, howl kasta, barnaamij kasta la marin karo, marka qaala tacaala wa qaala rasuulu dhaw, dadku diinkaasu marka way dhegu nugul yihiin, waxaa keliya diyaar yihiin waa diin. Idan maxaa la sameeyey? Xadiid baa la dejiyey. Marka Carab Furs baa is haysta, ayaa is haysta oo dagaalamaya, waxaa la dejiyey axaadiid leeyahay ma aragtay Carabtu waa saas, iyo axaadiid leeyahay Furs waa saas. Kuwa Afrikaan kacsan baa axaadiid iyaguna dejiyey oo waxay yidhahan: laa khayra fi lxabasha idaa jaacuu sariquu idaa shabicuu zanu. Nimanka madmadow wax faa'iidaa ma laha, hadday gaajoodaanna tuuganimay marka la indhacad yihiin, hadday dhargaana zina iyo iyaga lama kala xigo. Bimacnaa waxaa ma aqaan durbaankaas markay ku arkeen bay hawshan keeneen iyo boodboodka tirada badan markay ku arkeen. Wacalaa kullin waxyaaba badan baa la dejiyey. Madaahibtii baa isku kacda, waan ka soo hadalnay. Qaar alimaam Shaafici ku tilmaamay: sayadhar calaa ummati rajul adar calayha min Ibliis, nin kaga dhib badan Ibliis baa usoo bixi doona. Imaam Shaafici buu tilmaamaya, wuxuu rabaa dadka inuu ka didiyo. Waxaa bilowda marka wadcigii oo meesha aanu kaga soo hadlayna markaan kutub alxadiid aanu ka soo hadlayna. Ayib, waxaa jira marka tafsiir la magac baxay ama Israa'iiliyaad baad maqashaa. Israa'iiliyaad waa maxaa tahay? Kelmaddan Israa'iiliyaad asal ahaan waxaa loola jeedaa waa tafsiirka laga soo gaaray nimanka Yuhuudda ah iyo nimanka Masiixiyiinta ama Nasaara laga soo gaaray. Laakiin maadaama Yuhuuddu ay aad iyo aad ugu badnaayeen baa Israa'iil way kelimadda meeshaas ka timi, waa Israa'iil oo iyagoo magacooda Israa'iiliyaad baa la yidhi, waa wixii laga soo gaaray iyaga oo meeshii la dhihi lahaa lama dhihi Nasraaniyaad, lakin waxaa la Israa'iiliyaad oo Yuhuudda loola jeeda. Labadan marka macno ahaan marka way xamilaysaa. Israa'iiliyaadka marka waxaa keenay asal ahaan, saad garan kartaan, Qur-aanka waxaa ku qoran qisooyin ku qoran Towraadka kuna qoran Injiilka ku qoran. Qisooyin waxaa jira ku qoran Old Testamentiga iyo New Testamentiga, Qur-aankana ku qoran. Haddaad Qur-aanka u laabatay qisat Aadam calayhi salaam, Old Testament way ku qoran tahay, New Testament way ku qoran tahay, Towraad iyo Injiil, Qur-aankana way ku qoran tahay. Markii dhulka loo soo dejiyey Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam, qisat Muusa iyo Nebi Muuse calayhi salaam, Yuhuudda wixii dhex maray, Towraadkay ku qoran tahay, Injiilkay ku qoran tahay, Qur-aankay ku qoran tahay. Qisada kale ee Ciisa calayhi salaam iyo hooyadii Maryam, Jesus iyo Maryam, way ku qoran tahay Old Testament, New Testament, Qur-aankana way ku qoran tahay. Qisad iyo qisooyin fara badan oo macaanidaas. Marka Qur-aanka markuu keenaya, wuxuu u keenay lilcida, lilcibra, iyaguna taariikh ahaan baa masalada loo keenay. Oo waxaa keenay nimanka orientalistiska ama mustashriqiinta ah, daraasaadkan qarbiga ah ee ku howlan baabkiisa istishraaqiga, inay Qur-aanka markay rabaan inay duraan bay waxay leeyihin Maxamed wuxuu ka soo koobiyaareeyey, uu ka soo qaatay meelaha, laakiin Qur-aanka habka u dhigay iyo tay iyagu u dhigeen shaqa iskuma leh. Labada version markaas barbar dhigtidna aad bay runtii u kala fog yihiin, laakiin qisooyinkan usuushooda kutubtan way ku qoran tahay, teenna way ku qoran tahay. Idan marka waxay bilaabeen, marka dad fara badan baa marka waxay sameeyeen inay oo ka mida dadkii muslimiinta ah, gaar ahaan taabiciintii, inay iyagu wax ka soo qaataan. Waana ognahay tafaasiirta ay saareen nimanka Jewishka ah amaba Kiristaanka ay saareen waa tafaasiir khaldan, way qalloocan. Dad u daahi waayey ama u aabayeeli waayey kitaabkooda maa tafsiir u aabayeelay? Soo Ilahay ma dhihin yuxarifuuna alkalima can mawaadicih? Hadalkay bedeleen, alternation ku samay, way bedeleen. Ilahi subxana wa tacala sooma dhihin fawaylu liladiina yaktumuuna alkitaaba biaydiihim ثم يقولون هذا من عند الله ليشتروا به ثمنا قليلا فويل لهم مما كتبت أيديهم وويل لهم مما يكسبون. Gacmahooda intay ku qoraan bay waxay leeyihin Ilahi subxana wa tacala waxaan yidhi. Marka niman kitaabkoodaba saa u bedelay miyaa tafsiir u daahay? Marka dad fara badan oo muslimiin ayaa waxaa jira tafaasiirtii waxay ka soo qaateen meesha, marka Israa'iiliyaad baa lagu magacaabay. Haddaba waxaan u baahannahay inaan dul istaagno qodob muhiima: Israa'iiliyaadka iyo raadka ay ku leedahay tafsiirka ma'thuurka, tafsiirka lasoo guuriyey ee lasoo naqliyey, raadka ay ku yeelan karto. Culimmadu marka waxay yidhahdeen Israa'iiliyaadka saddex qaybood baan u qaybinaynaa. Ilaan nimanka Yuhuudda wixii laga soo xigto iyo Nasaarada wixii laga soo xigtay maxaanu ka yeelaynaa? Saddex qaybood bay culimmadu u qaybiyeen. Kow, qayb la aqbali karo. Maxaanu aqbalnay? Maxaa yeelay waxaanu haynaa axaadiid Nabiga sal lla ly slam ka sugnaatay ee waafaqsan wixii nimanka laga soo guuriyey. Marka markaan raacayna macnaheeda maa inaan iyaga raacnay ee waxaanu raacnay Nabiga sal ly slam wuxuu sheegay, waa iswaafaqna. Marka sida maalan magaca Khadr oo kale in la magacaabo, waxaanu ognahay Khadr in lagu magacaabo ninkii Nebi Muuse calayhi salaam khaadimka amaba uu la kulmay, cabdu min cibaadina saalixiin, cabdu min cibaadina aataynaahu raxmata min cindina wacallamnahu min ladunna cilma, inuu Khadr ahaa xadiid Bukhaari baa muujiyey. Iyagana tafsiirkaa way leeyihin. Iyaga marka kitaabkooda loo laabto Khadr baa ku qoran. Marka waxaan leenahay qismigaasoo kale waan aqbalaynaa. Leesh? Maxaa yeele waxaan haynaa nas sugan cindana fi lbukhaari, Nabiga sal ly slam ka sugan ee tacyiiniyey amaba magac dhabay ninkii la socday Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam. Number 2, qaybta labaad, qayb laga aamusay, waxba kama yani waa ka aamusaynaa, mana dhahayna waa daciif waa kada, mana tasxiixinayna. Qaybtaa waa qaybtee? Maalan qaybta waxay soo hosgelaysaa qaybta Nabiga sal ly slam yuri: laa tusadiqu ahla alkitaabi walaa tukadibuuhum. Ha u rumaynina hana beeninina, ee waxaad tidhahdaan aamanaa billahi wamaa unzila ilayna, waxaanu rumaynay Ilaahay wixii naloo soo dejiyey. Maxaa yeele waxaa laga yaabaa haddaad beenisaanna wax jira inaad beenisaan, haddaad rumaysaan waxaan jirin inaad rumaysaan. Marba hadday sidaa tahay waa loo qabtaa, wey aamusa. Qaybta saddexaad, qayb la diidayo oo gaashaanka loo daruurayo, derbiga in lala dhacayan lasoo dhaweynin. Qaybtaa waa qaybtee? Waa wax alla wixii ka hor yimaada nusuusta cadcad ee Qur-aanka ku qoran, xadiidkana ku qoran. Way caddahay inay waxay sheegaan been ay tahay. Maxaa yeele waxa ay herdinaysaa ama aqwaashaas waxay herdinaysaa ay ku dhacaysaa aqwaal sugan oo aayad bay diidaysaa ama xadiid bay ama shay macquul aan ahayn. Taa marka waa la diiday. Saddexdaa qaybood wey, waana habka aan la dhiil garaynayno wax alla wixii Israa'iiliyada. Waxaan marka u baahanahay marka maadaama aan isla ogaanay altafsiiru bilma'thuuri inuu muhiim yahay, qodobkan muhiim wey. Altafsiiru bilma'thuuri, kutubta ee ma'thuurka ah ee aan runtii nin kastoo taalibulcilmi wax baranaya ay tahay inuu ka aqriyo tafsiirka, waa kutubtee? Ko, tafsiirka ugu horeeya waa Jaamicu Albayaan. Jaamic Albayaan yaa iska leh? Ibnu Jariir Altabari ee isagu geeriyooday 310-kii. Waxaa la sheegay inuu yahay kutubtii ugu horreysay, maxaa waa bilowgii qarniga afraad ee hijriyada. Waa marjici ugu horreeyey ay mufasiriintu u laabtaan marka laga hadlay tafsiirka naqliga ah iyo midka ma aragtay caqliga ah.
Wuxuu xambaarsan yahay istinbaataat, deducements uu kala soo dhexbaxaya aayadaha, wuu kala arjixinayaa. Ilaa 30 mujalladood buu gaaraya, 30 volume, meel kastana wuu yaalaa maanta. Shaamiladaad ku wadataan, Googolkaa kuu soo tuuray, meel kastuu ku qoran yahay, walilahi alxamd. Waa kitaab matbuuca. Kitaabka labaad waa Baxr alculuum, Samarqandi baa iskale. Isagu wuxuu geeriyooday 373-dii, waa qarnigii afaraad ee hijriyada qeybtiisa dambe. Waa magaciisa waxaa la dhihi jiray Alimaam Abulayth Nasr ibn Maxamed ibn Ibrahim. Wuxuu ahaa nin faqiiha oo xanafiya, waxaana laqabkiisu ah Imaam Almahdi baa la dhihi jiray. Waa tafsiir aad iyo aad muhiim u ah, laakiin wuxuu sameynayaa riwaayaadka ayuu sheegaya, sanadkasta kuu sheegi maayo, mana tarjiixinayo, riwaayadan baa arjaxsan iyo tan baa xoog badan intuba markaa ma raacinaya. Axaadiidiisa runtii waxaa ka shaqeeyay nin lagu magaca Qaasim ibnu Qadlubaqa, isagu geeriyooday 854-tii oo ah qarnigii sagaalaad ee bartankiisa geeriyooday. Ninkaa baa ka shaqeeyay, waana kitaab cajaa'ibtiisa. Kitaab kale waxaa lagu magacaabaa Alkashf Walbayaan Athaclabi ama Athacaalabi. Wuxuu geeriyooday 427-dii, waa qarnigii shanaad ee hijriyada bilowgiisii, oo magaciisa waxaa la jira Abu Isxaaq Axmed ibn Ibrahim Annisamburi Almuqri. Nin wuxuu ahaa qaariya, nin wuxuu ahaa mufasira, nin wuxuu ahaa xaafida, nin wuxuu ahaa waacida, nin la sheego marka tafsiirka laga hadlay ra'su tafsiir walcarabiya la dhihi jiray. Marka wax la fasirayo iyo luqada carabiga nin lagaga dambeeyu ahaa. Walidalika Ibn Khalikaan markuu ka hadlay wuxuu yidhi: wasanafa altafsiir alkabiira aladi faaqa gayrahu min altafasiir. Ninkaa wuxuu qoray tafsiirka weyn oo kutubta dhan ka tegin, tafsiirkiisa lama gaari kara buu yidhi. Isaga marka xataa muqadamaduu ku sheegay sheekha manahijtiisa inuu asaaniidda sheegayo dadka uu ka wariyey, laakiin wuxuu sheegay un keliya asaaniidda. Mushkilada kitaabkan uu leeyahy waa maxay? Israa'iiliyaadka hadda aanu ka hadlaynaa garka haya oo buuxa, iyadoo aanu ku baraarujin. Waxay ahayd inuu yidhaahdo iska ilaaliya riwaayaddan waa riwaayad israa'iiliya. Intuu saa usoo buuxiya buusan haddana wax kommentaara amaba wax faallaa aanu ka bixin. Kitaab kale afaraad waa Macaalimu Tanziili, Bagawi baa iskale oo geeriyooday 516-kii. Ninkan Abu Maxamed Alxuseyn ibn Mascuud Alfaraa Albagawi Alfaqiih Ashaafici, waa nin faqiiha oo shaafici, haddana muxadith buu ahaa. Waxaa la sheegaa marka Khaazin markuu kitaabkan ka hadlayay wuxuu yidhi: min ajali almusanafaati fi cilmi altafsiir waaclaaha waanbaliha waasnaaha, jaamic lilsaxiixi min alaqaawiil, caarin can alshubahi waltasxiifi waltabdiil, muxallan bilaxaadiith annabawiya. Waa kutubta ugu waaweyn ee tafsiirka laga qoray, ugu sharafta badan ee ugu sarraysa, wax alla wixii saxiixan uu kuransaday, wuxuuna ka dheeraada wax alla wixii shubaha iyo doorina, waana kitaab lagu biladeeyey axaadiida nabiga sala allahu caleyh wasalam. Ibn Taymiya markuu ka hadlay kitaabkan wuxuu yidhi: waalbagawiyu tafsiiruhu mukhtasarun min althaclabiy, lakinahu saana tafsiirahu can alaxaadiidi almawduucati walaaraa almubtadaca. Bagawi tafsiirkiisa waxaa laga soo khulaaseeyey oo laga soo gaabiyey tafsiirka Thaclabi, wuxuuse ka ilaaliyey axaadiida mawduuca iyo wuxuu ka ilaaliyey aaraa'da mubtadicada. Hadda waxaan niri Thacaalabi waxaa habboonaan lahayd inuu israa'iiliyaadka dad ku baraarujiyey. Qofkii marka rabay inuu Thacaalabi kitaabkiisa ama Thaclabi uu ogaado, wuxuu qaadanayaa Macaalim Tanziil, maxaa yeelay inta uu isaga sheegana ninkan uu sheegay, wa fii nafsi alwaqtina haddana wuu ku baraarujiyey wixii alla wixii markaa khalada meesha ku jira. Huna marka markii la weydiiyey Ibn Taymiya fataawidiisa, tafaasiirteen qaadanaa marka la yidhi kitaabka u dhow, ma Zamakhshari baan qaadanaa, ma Qurtubi baan qaadanaa, ma Bagawi baan qaadanaa? Imaam Taymiya la weydiiyey, markaasuu yidhi: ama atafaasiiru athalaathatu almas'uul canha, saddexdaas tafsiiraad u weydiiseen, fa aslamuha min albidcati waalaxaadiidi almawduucati aw aldaciifati Albagawi. Midda kitaabka keliya ee ka badbaaday axaadiida mawduucada iyo bidcada waa Bagawi, kaa qaata buu yidhi. Kitaabka shanaad waa Almuxarar Alwajiiz libni Catiya, wuxuu geeriyooday 546-dii. Waxaa qoray Abu Maxamed Cabdulxaq ibn Ghalib ibn Catiyat Alandalus Almaghribi Algharnaati. Waa nin xaafida, waa nin qaadiya, wuxuu ka soo jeedaa guri cilmi iyo suugaan lagu ogaa. Marka uu ka hadlayay Abu Xayaan wuxuu yidhi: ajal man sanafa fi cilmi altafsiiri wa afdal man tacarada fiihi liltanqiixi waltaxriir. Waa ninka ugu weyn, yani ugu sarreeya ee cilmi tafsiir wax ka qoray, isla markaana kala shaandheeyey oo markaa kala habeeye buu ahaa buu yidhi markuu ka hadlayay tafsiirka. Waa tafsiir alqur'aan alcadiim Ibn Kathiir, waa tafsiir aad iyo aad weyn, ma'thuur leh, diraaye leh, riwaaye leh. Oo Ibnu Kathiir wuxuu geeriyooday 773-dii, 74-tii buu geeriyooday, waa qarnigii sideedaad aakhirkiisuu geeriyooday. Kitaab cajaa'ibtiisa leh wey.
Lana heli karo arday daalib cilmina runtii aanu ka deeqtoomi karin, wax badan aan ictimaadi doono. Aljawaahir Alxisaan Lithacaalibi kitaabkan wuu jiraa, wuxuu geeriyooday 876dii. Waxaa qoray Abu Zayd Cabduraxmaan ibn Maxamed ibn Makhluuf Aljazaa'iri Almaghribiy Almaliki. Waa imaam xujo ah, waa nin caalima, waa nin zaahida, waa nin waraca. Tafsiirkiisa waxaa aad iyo aad u ictimaaday Ibn Catiya, Abu Xayaan, wax badanna markaa way ku dareen. Addurar Almanthuur kitaabkan waxaa iskale Asiyuuti. Siyuuti wuxuu geeriyooday 911kii ayuu geeriyooday. Nin kitaabkan marka wuxuu ka soo runtii gaabiyey kitaab tafsiiru isaga hore u qoro lagu magaca Turjumaan Alqur'aan buu ka soo gaabiyey, wuxuuna dhex dhigay in ka badan dhowr iyo toban kun oo xadiid oo isugu jira, qaar marfuuca iyo qaar mawquufa marka isugu jira. Kadibna wuxuu asaaniidduu ka jaray oo wuxuu ku gaabsaday keliya mutuunteeda ayuu markaa ku gaabsaday. Dabcan waa kitaab axaadiid fara badan xambaarsan, laakiin kalama saarin, laakiin buxuud kale ayaa runtii kala saartay, walilahi alxamd. Meesha waxaanu kaga baxnay muqadamada koowaad. Waxaan u baahannahay mar haddaanu ka bilaabayna suurat Alfaatixa ilaa suurat Annaas, qur-aanka maanta siduu u qoran yahay, kitaabka qur-aanka siduu u qoran yahay iyo sida aayaduhu usoo degeen shaqa iskuma laha. Oo haddaan in yar u baxno culimmada fawaa'idda ay maalan qur-aankan saa garan kartaan, Ilahay wuxuu ka soo dejiyey lowx almaxfuud, kadibna samada nagu beegna samaa dunya baa la keenay, min asamaai dunya ilaa arday baa 23 sano ilaa 24 sano cabr ma aragtay muddo intaa la eg, iyadoo mar walba uu la falgelaya xaaladda taagan iyo waxa markaa soo diriyay ayuu qur-aanka soo degay isagoo munajama. Laakiin suuraddii ugu horreysay soo degto waa maxay? Waan dul maray la socda. Iqra soo degtay, Nuun walqalam baa waa sida Suyuuti u dhigayo. Waxaa ku xigay suurat Almuzammil, haddana Almudathir, haddana Tabat yada Abi Lahab, haddana Ida Shamsu Kuwirad, haddana Sabixisma Rabbika Alaclaa, haddana Walleyli Idaa Yaksha, haddana Alfajr, haddana Adduxa, Alam Nashrax, Alcasr, Alcaadiyaat, Ina Acdaynaak, Alhaakum Altakaathur, Ara'ayta, Qul ya ayuha alkaafiruun, Alam tara kayfa facala rabuka biasxaabi alfiil, Qul huwa Allahu axad, Annajm, Cabas, suurat Alqadr, suurat Alburuuj, Attiin, Liilaaf, Alqaarica, Alqiyaama, suurat Alhumaza, Almursalaat, Qaaf, suurat Albalad, Altaariq, Iqtarib, Saad, Alacraaf, Aljin, Yaasiin, Alfurqaan, Faatir, Maryam, Maryam, Taaha, Alwaaqica, Alshucara, Alnaml, Alqasas, Bani Israa'iil, Yunus, Huud, Yuusuf, Alxijr, Ancaam, Alsaafaat, Luqmaan, Saba, Alzumar, Almu'min, Xaamiim Asajda, Xaamiim Caysiin Qaaf, Xaamiim Azukhruf, Xaamiim Addukhaan, Aljaathiya, Alaxqaaf, Aldaariyaat, Alghaashiya, Alkahf, Alnaxl, Nuux, Ibrahim, Alanbiya, Almu'minuun, Xaamiim Tanziil Asajda, ثم الطور الملك، الطور الملك ula الحاقة، سأل سائل، عما يتساءلون، النازعات، إذا السماء انفطرت، إذا السماء انشقت، الروم، العنكبوت. Intaa saabay isugu xigeen qur-aanka si uu qoran yahayna maaha. Kadib culimadu waxay isweydiiyeen waa tee aayaddii ugu dambeysa Maka kusoo degtay. Ibn Cabaas wuxuu yidhi Alcankabuut baa ugu dambeysay, Daxaag iyo Cataana waxay yidhahdeen Almu'miniin baa ugu dambeysay, Mujaahidna wuxuu yidhi may waxaa ugu dambeysay Weyl Mutafifiin. Waa marka tartiibka markaan u baxno waa tarkiib aayadihii Maka markaa kusoo dega wey. Ama aayadaha kusoo degay markaan u baxo waa ta intan waa tii Maka Almukarama. Madiina markaan u baxo waa 31 suuradood say sheegaan. Oo bimacnaa marka waxay u kala horeeyeen suurat Albaqara, waxaan ula jeeda Albaqara, Almaa'ida, Albaqara, Alanfaal, Al Cimraan, Alaxzaab, Almumtaxina, Annisa, Ida Zulzilat, Alxadiid, suurat Maxamed, Alracd, Alraxmaan, Hal ataa cala alinsaan, Alطalaq, Lam yakun, Alxashr, Alfalaq, Annaas, Ida jaa nasr Allahi walfatx, Annuur, Alxaj, المنافقون، المجادلة، الحجرات، التحريم، الصف، الجمعة، التغابن، الفتح، التوبة، المائدة. Qaarkoodna waxaa jira inay kala hormarinayaan wamaa ilaa dalik. Suurat Alfaatixa iyadoo laba jeer bay soo degtay, marna Madiinay kusoo degtay, marna Maka ayay kusoo degtay. Taa marka waxaan rabnaa inaan tilmaanno qur-aanka habku marka u kala horreeyo qur-aanka. Marka haddana markaad u kuurgasho culimmada dadaalka ay muujiyeen, waxaanu ku soo aragnay kitaabkii Atibyaan markaanu soo sharxaynay, waxay yidhahdeen qur-aanka marka la aqriyo waxaa ku jira naasikh iyo mansuukh, aayad la barabixiyey xukumkeeda iyo mid wax iyadoo nasakhday. Qur-aanka marka laga hadlaya annaasikh walmansuukh waxay u qaybeen culimmada afar qaybood. Waxay yidhahdeen aayado waxaa jira, suurado waxaa jira naasikhna lahayn, mid aayad wax nasakhday iyo aayad la nasakhay oo la lalay oo la barbixiyey aanay jirin. Waxay ku tilmaameen markay waxay yidhaahdeen waa 43 suuradood. Alfaatixa ma laha, Yunus, Yuusuf, Yaasiin, Alxujuraat, Alraxmaan, Alxadiid, Alsaf, Aljumca, Altaxriim, Almulk.
Alxaaqa, Nuux, Aljin, Almursalaat, Annaba, Annaazicaat, Alinfitaar, Almutafifiin, Alanshiqaaq, البروج، الفجر، البلد، الشمس، الليل، الضحى، ألم نشرح، القلم، القدر، القيامة، الزلزلة، العاديات، القارعة، التكاثر، الهمزة، الفيل، قريش، أرأيت، الكوثر، النصر، تبت، الإخلاص، سورة الفلق، سورة الناس. Aayadahaasoo dhan laysa fiiha naasikh walaa mansukh. Naasikhu waa xukumkii aayaddii lali lahayd oo rafcin lahayd, mansuukhna waa aayad xukumkeedii aanu jirin. Qeybta labaad waa qeyb naasikhi mansukh buu ku jiro, waa 25 suuradood: Albaqara, Alcimraan, النساء، المائدة، الأنفال، التوبة، إبراهيم، مريم، الأنبياء، الحج، النور، الفرقان، الشعراء، الأحزاب، سبأ، المؤمن، شورى، الذاريات، الطور، المجادلة، الواقع، المزمل، المدثر، التكوير، العصر. Qismi waxaa jira mansuukh uu ku jiro, waa afar: Alancaam, Alacraaf, Yuunus, Huud, Alracd, Alxijr. Yani waxaan ula jeeda waa 40 baan ula jeeda, afar ma 40 baan ula jeeda. Alancaam, Alacraaf, Yuunus, Huud, Alracd, الحجر، النحل، الإسراء، الكهف، طه، المؤمنون، النمل، القصص، العنكبوت، الروم، لقمان، السجدة، فاطر، الصافات، الزمر، السجدة، الزخرف، الإمام سجدة، waxaan ula jeeda xamiim السجدة، الدخان، الجاثية، الأحقاف، محمد، قاف، النجم، القمر، الامتحان، المعارج، القيامة، الإنسان، عبس، الطارق، الغاشية، التين، الكافرون. Iyo qism naasikh wata waa lix suuradood, waa suurة الفتح، الحشر، المنافقون، التغابن، الطلاق، الأعلى، وما إلى ذلك. Taa waxay ka mid tahay culimmada say u ratibeen. Waxaan rabaa marka Alimaam Asuyuuti aan kusoo khatimayo qeybtan insha Allahu, juhdiga culimmada ay geliyeen tafsiirka Qur-aanka. Arag, culimmada intay qaateen baa Qur-aanka iska daaya aayad aayad ayaa waxaa loo tiriyey, ay u tira koobeen xaraf xaraf. Intaasoo alif baa ku jirta, intaasoo nuun baa ku jirta, intaasoo waabay yidhahdeen. Hadda markaan u baxo Suyuuti hadalkuu soo naqliyey, waxaan ula jeedaa tafsiirka Alimaam Nasafi ayaa uu sheegaan ula jeedaa kitaabkiisa Majmac Alculuum wa Madlac Annujuum, inta alif ee Qur-aan ku jirta wuxuu yidhi 48,740 alif baa Qur-aan ku jirta. Ba wuxuu yidhi 11,420 ba baa ku jirta. Ta waxaa ku jira 1404 baa ku jirta. Tha waxaa ku jirta 10,480. Jim waxaa ku jira 3322. Xa waxaa ku jira 4138. Kha waxaa ku jira 2503. Daal waxaa ku jira 5998. Daal waxaa ku jira 4934. Arra waxaa ku jira 2206. Zay waxaa ku jira 16,080. Siin waxaa ku jira 5799. Shiin waxaa ku jira 2115. Saad waxaa ku jira 2780. Addaad waxaa ku jira 1882. Addaa waxaa ku jira 1204. Addaa waxaa ku jira 842. Alcayn waxaa ku jira 900 9470. Alghayn waxaa ku jira 1229. Alfa waxaa ku jira 900 9813. Alqaaf waxaa ku jira 8099. Alkaaf waxaa ku jira 8022. Allaam waxaa ku jira 33,922. Miim waxaa ku jira 28,922. Wuxuu yidhi haddana annuun waxaa ku jira 1,017,000 baa ku jira. Ha waxaa ku jira 26,925. Alwaa waxaa ku jira 25,506. Laam waxaa ku jira 1477. Xarafka ugu dambeeya waxaa ku jira 25,717. Xaraf xaraf baa loo dul istaagay. Haddana wuxuu yidhi Qur-aanka marka xuruuftiisa marka lasoo ururiyo, inta xarafka ku jirta intaasoo dhan markaa isku dartid waxay noqonaysaa 1,027,000 oo xaraf buu Qur-aanka noqday. Way soo ururiyeen. Haddana waxay yidhahdeen marka Qur-aanka xaraftaasoo kale marka kala bar ka dhig. Qur-aanka markuu soo bilowday, marka la gaaro Suurat Alkahf la gaaro, laqad ji'ta shay-an nukra, nuuntaana waxay raacaysaa haafka koowaad, kaafkana wuxuu raacaya haafka dambe. Laqad ji'ta shay-an nukra, nuunta waxay raacaysaa haafka koowaad, kaafkana wuxuu raacaya haafka dambe. Way soo wadeenoo haddana waxay yidhahdeen inta aayadada Qur-aanka uu ka kooban yahay waa 6500. Intay sheegaan 6666 kugu larayda a wadaan maaha. Wicnaha wuxuu tilmaamaya waa 6500. Cadadka iyona waa khilaaf baa ka jira cadal aayaha marka la joogay iyo baabkiisa. Jalaalaadka ama laamuljalaalaha Qur-aanka ku jira waxay gaareen 2664 bay gaareen. Culimmadu marka xaraf xaraf baa loo tiriyey, aayadaad baa loo tiriyey, aayad wal meeshuu kusoo degtaa laga hadlay, tafsiirkeedaa la tilmaamay, juhdi fara badan baa marka la geliyey. Waa innaga marka dadka looga baahan yahay Inay iyagu markaa dadaalaan. Lixdii bay isku taagtay oo waqtigii markaa darsiga lagu talagalay inuu dhammaado biidni illahi subxaana wa tacala. Berri waxaanu ka bilaabi doonaa suurat alfaatixa. Culimmada aan diinka ka soo gaarnana markay kutubta aqrinaya maalin Axad bay bilaabi jireen duruusta. Axad maxaa yaele adduunkaa la sameeyey bay dhihi jireen. Marka Ilaah baaba kusoo beegay berri oo Axada in aan marka faatixada aqrino. Wabillahi towfiiq. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سورة الفاتحة وسورة ugu horeysay ee Qur'aanka Kariimka ah. Hadihi suura waxay leedahay fadaa'il gaara oo uu nabiga sala allahu calayhi wasalam axaadiid uu ku tilmaamay, iyada oo gaaban oo ka kooban 25 kelmadood iyo 113 xaraf iyadoo ka kooban bay suuraddu waxay xambaarsan tahay macaani iyagu markaa aad iyo aada u qoto dheer, u xeel dheer oo baaxadooda leh. Waata la yidhi: maa anzala allahu fi altawraati walaa fi alinjiili walaa fi alqur'aani mithlaha. Ilaahay ma soo dejin towraadka dhexdiisa iyo injiil iyo qur-aanka suurad iyada u dhiganta. Fadligaa gaarkaa waa tanuu nabiga ama axaadiidu ay tilmaamayso. Waxaa kaloo la hayaa in xadiidkii Abu Saciid ibn Almucalla radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi: nabigaa ii yeedhay anoo salaad ku jira, laakiin uma jawaabin buu yidhi. Salaadda markaan dhammaystay kadib baa nabiga sala allahu calayh wasalam xaggiisa soo abbaaray. Markaasuu yidhi: markaan kuu yeedhay maxaad ii ajiibi weyday? Markaasuu yidhi: salaad baan ku jiray. Markaasuu yidhi: soo Ilaahay subxaana wa tacaala ma dhihin: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum? Mu'miniinay, Ilaahay rasuulkiisa ajiiba hadday idin yeeraan, soo aayad ma ahayn? Markaasuu yidhi: ha. Wuxuu yidhi: maanta waxaan kuu sheegayaa buu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, aayad baan ku barayaa buu yidhi, suurad qur-aanka ku jirta, inta aadan masjidka aadan ka bixin ka hor, oo ah suuradda ugu weyn ee Ilaahay subxaana wa tacala igu soo dejiyey. Waayahay baan yidhi buu yidhi. Nabigu markuu dhaqaaqi rabay baa waxaa: rasuul Allah, waxaad i tiri intaanan masjidka ka bixin suurad baan kuu sheegaya aadan ka bixin, suuradda maxay ahayd? Markaasuu nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituh. Waa toddobada la labalabeeyey, marna markay kusoo degtay, marna Madiinay kusoo degtay, waana qur-aanka weyn oo Ilaahay subxaana wa tacaala i siiyey. Fadligaabay suuraddanu markaa leedahay. Fadligeed waxaa ku soo aroray xadiid saxiixa in addoonka markuu aqrinayo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaan alraxiim, suuraddu way kala qaybsantay. Walidalika wuxuu nabiga sal alla alay wasalam uu leeyahy xadiidkii Abu Hurayra. Abu Hurayra wuxuu leey: waxaan maqlay rasuulka sala allahu alayh wasalam oo leh: salaadii ayaan qeybiyey, walmaqsuudu bisalaati qasamtu asalaata ay qasamtu alfaatixata baa loola jeedaa. Ee macnaheeda maaha ragcaadka iyo sujuudaadka salaada ku jira ictidaalkeeda maaha, laakiin faatixadan laba u kala dhigay buu rabbilcaalamiin. Waa sidee? Hadduu addoonka yidhaha alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, Allah wuxuu leeyahy: xamadanii cabdii, addoonkay baa imahdiyey, wuu imahadnaqay. Hadduu yidhahdo alraxmaan alraxiim, athnaa calaya cabdii, addoonkaygu wuu i ammaanay. Hadduu yidhahdo maaliki yowmi ddiin, majadanii cabdii, addoonkaygu wuu i sharfay. Hadduu yidhahdo iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, hada baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al, arrinkan waa arrin aniga addoonkayga naga dhexeeya, addoonkaygana waxa uu leeyahay ama waxa uu weydiistay baan u qoondayoo siiyey. Bimacnaa waa cibaada naga dhexaysa, inuu aniga i caabudo, anna aan wax siiyo. Markuu yidhaahdo inta ka dambaysa ihdina asiraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, markuu leeyahay hada licabdii walicabdii maa sa'al, kanuu addoonkayga waa iska leh, wuxuu weydiisana waan siinaya. Salaadu marka alfaatixa bi hadihi ariiqa ay u kala qaybsantahay. Suuraddan marka Culimmadu waxay sheegaan magacyada ay leedahay ilaa iyo 12 bay gaarsiiyeen in ka badan. Qofka u laabtay fi litqaan iyo alburhaan iyo kutubta iyo cinaayada gaarkaa siisa masaa-ishan, waxaa ka mid ah alfaatixa in la yidhaahdo, maxaa yeele suuraddii qur-aankaa lagu bilowday. Waxaa ka mid ah alxamd in la yidhaahdo, ilan alxamd waa lagu bilaabanayay. Waxaa ka mid ah macaanideeda alsalaa, ilan hadda qasamtu asalaa xadiidka waan kala dhex baxnay. Magacyada waxaa ka mid ah magaca afaraad in la yidhaahdo umu lkitaab, in la yidhahdo umu lkitaab, maxaa yeelay waxaa ku soo arooray bimacnaa umu lkitaab iyadaa lagu bilaabanaya, masaaxiiftoo dhan iyadaa lagu bilaabanaya. Waxaa ka mid ah umu lqur'aan, qur-aanka asalkiina waa lagu magacaabaa, alxamdulilah um lqur'aan nas baa ku soo arooray. Almathani, almathani midda la labalabeeyey waa magacyadeeda. Alqur'aan alcadiim xadiidkii haddaanu kala dhex baxayna. Ashifaa inay tahay dadka ay caafimaad ay bogsiiso. Alruqya xadiidkii Abu Saciid Alkhudri baa lagala dhex baxayaa, wamaa adraakum annaha ruqya, oo maxaa idiin sheegay in dadka lagu tufo. Waxaa ka mid ah alasaas, calayka biasaasi alqur'aan, qur-aanka asalkiisa oo asaaskiisa. Waxaa ka mid ah alwaafiya, waxaa ka mid ah alkaafiya. Macaanidaas oo dhan waa magaca la siiyo suurat alfaatixa. Suuraddan ijmaac weeye inay 7 aayaod ka kooban tahay, ila aljucfiy oo leh 6 bay ka kooban tahay, laakiin waa ijmaac inay 7 ka kooban tahay. Waxaa kaloo aan ijmaac culimmadu ay ku tilmaamaan in suurat alfaatixa marka laga hadlayo inay ka mid tahay qur-aanka, inay ka mid tahay oo bimacnaa ay ku tirsan tahay suurad qur-aanka ka mid inay tahay. Waxaase su-aashaa keenay musxafkii Ibn Mascuud markuu qorayey wuxuu ka tegey faatixada ma qorin, oo maxaa uu qori weyday marka la yirina, waa tan uu leeyahay sababta uga tegay. Ibnu Kaysaan baa ka jawaabaya, wuxuu leeyahay maadaama dabcan ilan masaaxiftu way badnaayeen, si aanan u soo celcelin, wuxuu yidhi Ibnu Mascuud waxaa khasaba suurad walbaba marka la qorayo in faatixada lagu bilaabo. Haddaan faatixada mar walba ku bilowdo waan soo celcelinaya, saa darteed arrinka waxaan u daayaa buu yidhi, maadaama ummadoo dhan muslimiintoo dhan ay wada xifdisan yihiin, xifdigooda arrinka u daayaa buu yidhi, marka ma qorin. Macnaha baa marka culimada lagaga jawaabayaa, macnaha ah muxuu Ibnu Mascuud ugu u qori waaye musxafkiisa ugu qori waaye alfaatixa haddii la isweydiiyo, oo bimacnaa waxaa iman karta marka idan alfaatixa laysat min alqur'aan miyay noqonaysaa? Jawaabta marka meeshaasay noqonaysa. Waxay culimmadu ay kaloo tilmaamaan suuraddanu sida Ibn Cabaas iyo Qataada Abulcaliya ay qabaan inay makiye ay tahay. Rag kale oo ay ka mid yihiin Azuhri iyo Mujaahid iyo Cataa iyo ragga kalena waxay leeyihiin suuraddan waa madaniya. Intuba marka culimmadu way tilmaamaan waa macaanideeda. Ugu horreyn marka suurad marka la bilaabayo qur-aanka, acuudu billahi min ashaytaan alrajiim baa lagu bilaabdaa, oo ah acuudu waxaan magangelayaa billaahi ilaahay, min ashaytaani shaytaankii baan ka magangelayaa, alrajiimi ee la eriyey ee la fogeeyey ee la dhagxeeyey. Shaydaanka mar walba waa tan la yska naaro oo la eriyo, waa la rajmiyaa. Rajmigaasu ha noqdo midkii samada kaga yimid, oo ah haddii uu isku dayo ama shayaadiintu ay isku dayaan inay soo xadaan malaa'igta waxay isku sheegayso canaana samaa, sida xadiid ku soo arooray, waa tan tabaabura lala dhaco. Inna kunna naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Qofkii hadda isku dayo inuu soo dhufsado kelmad waxay malaa'igtu ku hadlayso, markiiba tabaabura u diyaarsan, waa tan lagu dhufanay leeyahay shaydaan rajiim. Marka macnaha waxaa hadal waanu ka taagnayn inay amar ilaahiya ay tahay in marka qur-aanka la aqrinayo lagu bilowdo acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Maxaa yeele aayadda maxay qur-aanka uu leeyahy? Faida qara'ta alqur'aana fastacid billahi min ashaytaan arajiim. Faida qara'ta macnaheeda maa markaad aqrisid oo dhamaysid ma ay faida aradta qiraa'ata alqur'aan, mar kastood niyeysatid inaad qur-aan aqrisid waxaad ku bilaabataa acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Waxaa kaloo culimmadu markay isweydiiyaan amarka kan ee ilaahay uu bixiyey ra'yiga jumhuurta marka la qabto waa nadbi wey, yacni waa amar iska sunno ah, bimacnaa fi kulli qira'a, salaada marka laga reebo qira walba marka la aqrinayo in acuudu billahi min ashaytaan arajiim la yidhaahdo. Walidalika haddii majlis qur-aan aan saan ugu aqrinay, ninka ugu horreeya hadduu inoo bilaabo uma baahnin kuwa kale inay soo celceliyaan. Waxayse culimmada isweydiiyeen salaada marka la tukanayo, salaad marka lagu jiro, acuudu billahi min ashaytaan arajiimi ma inaan dhahaa faatixada markaan bilaabay? Meesha waa meesha Ibn Zubayr iyo Annakhaci iyagu ay leeyihiin altacawudu fi asalaati fi kulli rakca, ragco walbaba mar qofka soo istaagay acuudu billahi min ashaytaan rajim uu ka bilaabayo ra'yigaas. Fi xiin alimaam Ashaafici, Abu Xaniifa ay leeyihiin ragcada koowaad baa ku filan, markaad xiratid acuudu billahi min ashaytaan arajiim way kugu filan tahay. Ra'yigii kale alimaam Malik wuxuu leeyahay Tacawudba haddiiba salaada farad ay tahay, bimacnaa lama baahna buu leeyahy, yani fi hadihi alxaala lama baahna. Wacalaa kullin, waxaa ijmaaca kulan culammada ay isugu tageenoo guntamay ah, doodna aanay ka iman, in tacawudka acuudu billahi min ashaytaan rajiim qur-aanka inaanu ka mid ahayn, wa fii nafsi alwaqti aayadna inuusan ahayn. Waxaa kaloo ijmaaca oo guntamay in isticaadada oo acuudu billahi min ashaytaan rajiim qirada bilowgeeda in lala imanayo, taas marka waa tacawud, ilaa allahuma oo la idhaarinaya ula jeeda acuudu billahi min ashaytaan rajiim, ilaa Xamza oo leh waa la siraysanaya mooyaan. Kadib intaa waxaan u gudbaynaa bismi illaahi araxmaan araxiim. Ba'du waa xarf ibtidaa. Bismi illaahi ay abda'u bibismi illaahi, waxaan ku bilaabanayaa magaca Ilaahay, allihii Alraxmaani ee naxariista guud lahaa, Alraxiimi ee naxariista gaara lahaa. Ilaahi subxaana wa tacaala laba wasfi buu isku sheegay: naxariis guud oo muslim iyo gaalba ay soo wada galayaan, iyo mid gaara oo u gooniya dadka iyagoo muslimiinta, wa kaana bilmu'miniina raxiima. Ilahi subxaana wa tacala muminiinta midkii wuxuu ahaaday raxiim u ah. Ilahi subxaana wa tacala marka wasicat raxmatii kula shay fasaaktubuha liladiina yattaquuna wayu'tuuna azakata waladiina hum biaayatina yu'minuun aladiina yattabicuuna alrasuula alnabiya alumiya aladi yajiduuna ila aakhiri ma dakar. Idan raxmadda Ilaahay waa mid muslim iyo gaalba ay runtii wada wadaagan, wada helayaan. Raxmadda Ilaahay subxaana wa tacaala 100 buu abuuray, 99 xaggaasuu dhigtay jannada, mid keliya adduunyada loo soo dejiyey. Waa midda xitaa xayawaanka isugu naxariisanayaano oo aad arkaysaan markii la nuujinayo xitaa midda kale ay markaa ka qaadayso qoobkeeda, ay ka fogeynayso. Marka bismi illaahi raxmaan araxiim, basmaladu ma aayad qur-aanka ka midba ahbaa mise maahan? Yani waxay culimmadu ay tilmaamayaan aayad maaha oo faatixada ka mida, qur-aankana ka mida maaha. Waxaana tilmaamay hadalka Imaam Malik baa qaba, fii xiin inay aayad tahana suurad walbana waxaa qaba Ibnu Mubaarak, inay aayad suuradda Faatixa ka midana waxaa qaba alimaam Ashaafici. Waa masalada culimmadu marka ay tilmaamayaan. Haddaan marka u daadegno, Allah subxaana wa tacala marka wuxuu yidhi: alxamdu mahad lilaahi, Ilaahay bay u ahaatay mahadda, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Allah subxaana wa tacaala mahad iska leh. Caalamna waxaa lagu magacaabaa maa siwa Allah, wixii Ilaahay ka soo haray. Ma waxaa loola jeedaa jinni iyo insi? Waa qowl aqwaasha ka mid culimmadu ay soo rareen. Alxamdu mahad kiisa horreeyey iyo kiisa dambeeyey, midkiisa jinsiga ah iyo midkiisa istiqraaqa leh, intay culimmada u kala qaybiyaan oo qaybaha kala duwan ay sheegaanba isku soo duuduuba, lilahi, ilaah baa iska leh. Rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Alraxmaani, allihii naxariistiisu, allihii raxmaanka ahaaye naxariistiisu ahayd midii iyada guud. Alraxiimi, allihii raxiimka ahaayo naxariistiisu ahayd midii iyada gaarka ahayd ee ku gaara dadka markaa mu'miniinta ah. Maaliki yowmi ddiini, maalinka abaalmarinta allaha boqorka ah ee boqortinimada iska leh, allaha maalinkaas mulkiga iska leh ayaa mahadu ay u ahaatay. Maaliki yowmi ddiini, jazaha maalintiisa, abaalmarinta maalinteeda boqorkeeda ayaa wuxuu iska leeyahay mahadoo dhan. Idan maadaama lilaahi la hoos dhigay, rabbi alcaalamiinana way ka sifaynaysaa, alraxmaan araxiimna way ka sifaynaysaa, maaliki yowmi ddiini saa darteed baa lawada hoos dhigay intuba. Alxamdu mahad lilaahi, ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ah. Alraxmaani, allaha naxariistiisa midda guud ay tahay. Alraxiimi, allaha naxariistiisa midda gaara ay tahay. Maaliki yowmi ddiini, abaalmarinta maalinteeda boqorkeeda ah. Intaa marka laga soo baxay kadib, waa qeybtan qeybta uu leeyahay addoonka markuu yidhaha alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maxaanu soo tilmaanay xadiidkii xamadanii cabdii, addoonkaygu ii mahadnaqay. Alraxmaan alraxiim markuu yidhaahdana athnaa calaya cabdii, addoonkaygu uu i ammaanay. Maalik yowmi ddiini markuu yidhaahdana majadanii cabdii, addoonkaygu wuu i sharfay. Intaa marka laga soo gudbo kadib baa waxaa loo gudbay qodob ah waxaa ka dhexeeya xiriirka addoonka Ilahi subxana wa tacaala ka dhexeeya. Iyaaka, adiga keliya uma rabbow, Nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga keliya unbaa Rabbow nastaciinu ku kaalmo weydiisanaynaa calaa umuuri dunya waddiin, wax kastoo arrinkeena ah ee adduun iyo aakharaba inooga xiran, Rabbow adaa midka la kaalmo weydiista ah. Meeshan waa meesha uu leeyahay xadiidkii saxiixa ahaa: haadaa baynii wa bayna cabdii walicabdii maa sa'al. Kan weeye arrinkan aniga addoonkaygu naga dhexeeya inuu aniga i caabudo, fii nafsi alwaqti aniga keligay uu i baryo, anna waxaan ballan qaada buu lehay walicabdii maa sa'al, addoonkaygu wuxuu i weydiisay inaan siiyo. Idan luqada carabiga suurtagal baa ahay damiirka munfasilka ee meesha la keenay mid mutasila in lagu bedelo, luqaduna waa sax in la yidhahdo nacbuduka wanastaciinuka wanastaciinu bika in la yidhahdo suurtagal baa ahayd, laakiin waxaa laga boodoo laga tegey damiirkii mutasilka ahaa, magacyaalkii la xiriiri lahaa falka luqada carabiga inta laga tegey baa waxaa la keenay damiir mutasila, damiir munfasila. Damiirka munfasilka hadduu soo hormaro luqada carabiga wuxuu faa'iideeya waxa la leeyahay ikhtisaas buu faa'iideeyaa, ama wuxuu faa'iideeyaa waxyaaba arrin gaara meesha inuu jiro oo albaabka u xiran yahay. Bimacnaa waxaa la rabaa in meesha uu ka baxo suurtagala iyo inuu ka baxo boos Ilaahay cid kale markaa lagu lamaano. Ma haddaan idhaha matalan nacbuduka, yadaan ku caabudayna, wa fulaanan, hebelna waan caabudayna, nastaciinuka wanastaciinu bika wa fulaanan wa bifulaanin baa meesha soo gelaysa. Adigii weliga hebel ahaa, adigii sheekha hebel ahaa, adigii qabrigii sidaa ahaa, adigii nebigii saa ahaa, adigii waxaa intaasaysa usoo gelin baa waxaa la hormariyay damiir munfasil waxa la leeyahay waa la hordhigay. Waxaa la diidayaa marka meesha jumladdu marka way isxirtay, mar hadday isxirtay suurtagal maaha marka damiir munfasilo meesha yaal ficilu uu daba dhacay in uu gadaal cadfi uu ka yimaado. Waxay ka mid tahay waxyaabaha luqada carabiga aad iyo aad ugu fogo, suurtagal maaha. Marka waa la xiray albaabka in hal wajhi keliya qofka u jeesanay, wajahtu wajhii liladii lilahi subxaana wa tacala, cid aan hayn aan u jeesanay markaa malaha. Marka cibaadaduna diinteenna waxaa suuradduba qur-aanka uu ku bilowday xamdi alle, waxaa lagu xijiyey marka Ilaahay loo mahadnaqay cibaado. Saa darteed baa markaan Ilaahay aanu baryayno ducada sunnada ay tahay qofka inuu Ilaahay ammaanay, alxamdulilah wasalaatu wasalam, kadibna ducadaada gal, ila ducada waa cibaado. Mar kastoo cibaado la gelayana Ilaahay in la ammaano bay tahay, maxaa yeelay in lagu waafajiyo oo Ilaahay lagu soo hor istaajiyo suurtagal ah inaad Ilaahay soo hor istaagtid waxaad awooddaada iyo tawfiiqdaada, iimaankaaga iyo caqligaaga aad ku keeni kartid maaha. Ilahay subxana wa tacala ku garowsaday. Waatanay salafka ay dhihi jireen qofku inuu Ilaahay salaatuleyl soo istaajiyay wuxuu isagu keeni kara ma saacadan buuxsadii waan dadaala maaha. Ilaahay baa kula damcay, kuu doortay, kuu soo xulay inaad Ilaahay soo hor istaagto. Waa maqaam sharaf oo Ilahay subxana wa tacala kuu gaar yeelo. Idan mas'alat alisticaana, Ilahay baa la kaalmo weydiistaa, isagaa la baryaa, isagaa gacmaha loo taagtaa, isagaa laga baqaa, isagaa wax loo gowracaa, isagaa laysku hortuuraa, isagaa laysku bihinbihiyaa. Cid Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo harto cibaada markaa leh mala. Intaa markaa laga baxa kadib haddana waxaa bilaabanaya ducadii: ihdinaa, ilaahuna hanuuni, alsiraata, waddadii nagu hanuuni, almustaqiima ee toosnayd, ka badalo siraata aladiina, kuwii waddadooda Rabbow nagu hanuuni, ancamta aad galladaysatay, calayhim iyaga dushooda, nicmat alislaam, nicmat alhidaaya, nicmat altawxiid, gayri almaqduubi calayhim, kuwa loo carooday aanan ahayn, wala adaalliina, kuwa lumana aanan ahayn. Ilahay waxaan ku weydiisanay waddada aad ama tubta toosan ee aanu rabno inaad Rabbow saanta noo saartid, midda aan rabno inaad intaad nafood qabadid na haleeshisiisid oo Rabbow aan ku weydiisanayno, waa waddadii ay mareen dadka adiga aad sida gaarka u xulatay oo galladaada aad marka ay ku dul habsatay, waa kuwa maca alnabiyiin waalsidiiqiin waalshuhadaa waalsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Dadkii ambiyada ahaa, dadkii runta badnaa, dadkii shuhadada ahaa, dadka Rabbigay uu doortay, cid la waday lala noqdo oo micigooda iyo la jirkooda la noqdona iyagaa wanaagsanaado, meel kaloo marka loo baxa malaha. Ayaddu marka macnahaasay tilmaantay. Idan waddada luqada meeshan waxaa la adeegsaday bedel baa la adeegsaday. Mar haddii waddadii la tilmaamay, asiraat almustaqiim la yiri, laga yaabo qof walbaba qowanihiisa qoorta ugu jiro oo aniga midda aniga ii muuqataa laga yaabo inaan leeyahay tan baa waddadii toosnaadahay, hebelna inuu yidhahdo waddadii toosnayd waa tan, hebelna inuu yidhahdo waddadii toosnayd, qolaba meel inay ku dhegto. Laakiin Ilahi subxaana wa tacaala wa ana hada siraatii mustaqiiman, Marka farta saa loogu taagay waa kee? Waa kan wey. Aayadaha meesha aan leen xalay aan lahayn manhajkii tafsiiru alaayati bilaaya, aayadda aayad baan ku fasiraynaayo, waxaanu leenahay waa waddadii ay mareen dadka saalixiinta ah, waa tubtii ay ku tooseen dadkii ambiyada ahaa, dadkii shuhadada ahaa, alsidiiqiin, meesha ay mareen waddadaas ilahi subxana wa tacala weydiisanay. Laba qolaa marka laga ixtiraazo, layska ilaaliyo. Ilaah waxaan kaa magangelaynaa waddada aad nagu toosinaysid inaanay noqon waddadii ay mareen kuwii loo carooday. Waa kuwa? Waa Yuhuudda. Ilahay Qur-aanka wuxuu sheegay: fabaa'uu bighadabin calaa ghadab, fabaa'uu bighadabin calaa ghadab, walilkaafiriina cadaabun muhiin. Waxay la laabteen cara cara la dul saaray, intaasoo ghadab oo isku raran bay la laabteen bu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Haddana waxaa la ixtiraazay waladaaliina, kuwa lunsan. Waxay culimmadu ku tilmaameen in loola jeedo nimanka iyagu nasaarada ah. Qolana Ilaahay cilmi buu siiyey, cilmigii baana ku camalfalay, waa Yahuudda ah. Qolana Ilaahay bay caabudeen, laakiin jahli bay ku caabudeen. Labada xaalood marka khatartooda leeyahay, labada xaaloodba khatartooda leeyahay. Inaad tiraahdid anoo wax aqoon baa Ilaahay iska caabudaya, khatarteeda leedahay. Maxaa yeelay cibaadada waxaa laga yaabaa inay meel un kaala dhacdo khaldan oo aan toosnayn. Inaad cilmi yeelatid wa fii nafsi alwaqti cilmiga aadan ku camalfalin, aadan howlgelinna, khatarteeda leedahay. Labadana Ilahi subxana wa tacala laga magangelaya. Waa fii suurati Alfaatixa. Ila waxaa la ogyahay waa furid, waddadii bay noo furaysaa dadku. Marka waa labo: nin qaatay Qur-aankii oo dhan, camalfal haddii aad la timaada nin yaho ama cilmiga hadduu ku dhaco, camalfal baa lagaga fadhiyaa, ogow. Iyo nin haaf ugaga haray, haddaba jahli baad ku sugantahay, is ilaali, meel loogaga haraa malaha kitaabka Ilaahay wey, hore usii soco. Labada xaalood bay ayadu markaa tilmaamaysaa, waana tafsiirka ugu gaaban marka aanu soo qaadano. Nimankaa marka nasaarada iyagu jahliga xaggiisaa la xijiyaa. Waadna garan kartaan maanta qofka u laabta kutubtooda ee waxa jahliga Ilaahay subxaana wa tacaala u dhex dhigay. Marka loo laabta nimanka Yuhuudda ahna, xalay waxaanu ka soo hadlaynay manhaj tacaamul almufasiriin maca alisraa'iliyaat. Markaanu ka hadlaynay muqadamadii tafsiirka, waxaanu soo tilmaannay dad aad aad cilmi badan inay yihiin oo culumtooda aad aad u badatay, laakiin mushkilada haysataa waxay tahay dad ku camal falaya markaa maaha. Marka wacaalimin bicilmihi lam yacmalan wuxuu la mid yahay ka caabidi lwathan, nin sanam caabuday kaa marka wax kama duunow. Aamiin, aamiin, aamiin oo ah iyadoo mad marka la sameynay macnaheedu istajib, Ilaahu ajiib. Xadiid waxaa ku soo arora: man waafaqa ta'miinuhu ta'miina almalaa'ika. Qofka markuu aamiin leeyahay, imaamku markuu aamiin u dhaho, aamiin marka uu yidhaahda ma'muumka, haddii aamiintiisu ay la kowsato aamiinta malaa'igta, gufira lahu min danbihi ma taqadam, dembigii hore ugaga dhaco dhanba waa la cafiyaa bura, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Idan imaamka ka dhici mayso inuu aamiin yidhaahdo, ma'muumkana inuu aamiin yidhahdo markaa ka dhici mayso. Wa fii nafsi alwaqt suurat Alfaatixa salaada ama siri ha noqoto ama jahri ha noqoto, siri ha noqoto duhri casr oo kale, ama jahri ha noqoto maqribi cishe iyo fajar ha noqoto, xaalad walbaba oo ma'muumka oo ah qofka imaamka ku xirtay faatixada ka dhici mayso. Imaamka hadduu aqrinayo faatixada uu aqriyo duhri casr, adna waad aqrinaysa. Hadday salaadu jahr ay tahay ee uu aqriyo faatixadii, hadduu aamuso iyo hadduusan aamusin faatixada waa laga rabaa. Hal xaaladood bay kaaga dhici kartaa faatixada, oo ah qofka hadduu masbuuq noqdo faatixadii lagala hormaro, oo ah iyadoo rukuuc lagu jiraa timid, fa fii hadihi alxaala waad ku xiranaysaa cala araajixi min aqwaali alculamaa, oo ah qowl aljumhuur oo ijmac qaarkood ay ku sheegaan, ilaa khilaaf laa yuctadu bihi oo leha la soo celiya ragcada. Marka taa wax la dhegaysan kara maaha, ilaa allaahuma rukuucdii inaad soo haleeshid mooyaan. Rukuucda qofka markuu soo haleelo khalaas, ragcada way kuu tirsantay. Ama imaamka adoo la kowsaday faatixada waa lagaa rabaa oo faatixada kaa dhici mayso macnaha wey. Imaamyadu qaar baa sagta, aamuso, jaanis dadka siiya, kuwana ma siiyaan. Sunnaduse waxay tahay nabiga sal alla alay wasalam waxaan macno lahayn inuu aamusay markiiba hore u gudbayay oo aanu aamusayn. Faatixada marka waad aqrinaysaa, si tartiibaad u qarinaysaa, qirada inteeda kalena waad haleelaysaa, laakiin ma raacin kartid hadday salaadu jahri tahay bacda alfaatixa wax kale inaad aqrisid maaha, waxaad dhegaysanaysaa qiraa'at alimaam. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat Albaqara. Suuraddan suurat Albaqara waa suurad iyadu madani ah, waxaana la sheegaa inay tahay suuraddii ugu horreysay ee Madiina kusoo degtay inay tahay, ilaa aayadda wattaquu yowman turjacuuna fiihi ila Allahi Aayadda ah war Ilaahay ka baqa maalin Ilahay xaggii laidiin celin doono, oo aayadda ka horeysa suurat almudaayana, aayat almudaayana ee mucaamalada iyo deynka ka hadasha marka laga reebo, aayaddan waa aayad markaa suurad iyadu markaa madani ah. Suuraddan oo ka kooban aayado intaa la eg, 286 aayadood ka kooban, fadli gaara leedahay. Wuxuu nabiga sala Allahu calayh wasalam yihi: laa tajcaluu buyuutakum maqaabir, war guryihiinna xabaalaha ka dhigina, meelo qubuuraha ka dhigina. Wuxuu yihi nabiga sala Allahu calayh wasalam: suurat Albaqara ku aqriya wey, maxaa yeelay shayaadiintu way ka didaa, shaydaanku wuu ka ordaa guri suurat Albaqara lagu aqriyay. Uma baahnid sheekho guriga iyo quraami inaad tirahdid, uma baahnid, uma baahnid raatib baan u baahnay maalin kastoo arbaca ah, ama uma baahnid wadaadaa iimaan inaad tirahdo suurat Albaqara. Hadda waxaa caaday noo ah in cajaladda aan shidno, iyada laftirkeeda waa khayr, laakiin inaad adiga aqrisid, reerku ay aqriyaan oo ay noqoto mid iyadoo lagu tukado la soo celceliyo, waxay ka mid tahay waxyaabaha il insi iyo mid jin iyo xasad iyo wax kasta oo shara geed gurigaas kusoo wajahnaan lahaa waxaa celinayo duudaya biidn illahi subxana wa tacala suurat Albaqara. Fadligaa gaarkaa lagu sheegay fadligeeda marka axaadiid aad iyo aad u tiro badan baa ku jira, laakiin waxaan ku gaabsanaynaa in fadligaa ay leedahay. Waxaa fadli ugu filan inay xambaarsan tahay Aayatulkursi, Aayatulkursiy oo ah aayadda ugu fadliga badan Qur-aanka, oo meeshii lagu aqriyana shaydaanku aad iyo aad ugaga fogaada. Xadiidkii Abu Hurayra, sadaqaka wahuwa kaduub, markii khasnada amiin loogaga dhigay uu ninka inta usoo dhacay xaday, usoo dhacay xaday, marka dambena gacanta markuu qabtay uu yidhi: makuu sheegaa wax haddii aad aqrisid aad kaga badbaadaysid waxaan oo dhanba? Haa, suurat wuxuu u sheegay marka Aayatulkursi nebigu uu sheegay Abu Hurayra. Markaasuu yidhi: sadaqaka wahuwa kaduub, kii ku yimi shaydaan buu ahaa, laakiin hadalkuu kuu sheegay isagoo been badana ah haddana run buu kuu sheegay. Aayatulkursi bimacnaa waxay celinaysaa wax alla wixii markaa shuruura biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo suuraddu ay xambaarsan tahay aayadaha ugu dambeeya iyadoo ka hadlaya. Maxay ka hadlayaan? Waxay ka hadlayaan aayadaha ugu dambeeya ee aamana arasuul wixii ka dambeeyey oo ugu dambeeya waa aayadaha marka lagu tukada fadli gaara marka loo sheegay. Suuraddan 286 aayadood ka kooban hor iyo horaan waxay ku bilaabatay Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa oo uu ammaanayo. Kadibna waxaa la tilmaamay laba aayadood oo dadka muminiinta lagaga hadlayo, haddana laba aayadood oo kufaarta lagaga hadlayo, iyo 13 aayadood munaafiqiinta lagaga hadlayo. Kadib way gudbaysaa aayaddu, waxay gelaysaa janno iyo naar. Waxay suuraddu aad iyo aad ugu fogaanaysaa qisat Aadam calayhi salaam iyo qisat Aadam maca almalaa'ika iyo qisat Aadam maca Ibliis iyo khalqa Aadam, oo ah arrimo markaa muhiim u ah oo Qur-aanka intiisa kalena aan aada loo soo celin. Suuraddu waxay aad iyo aad ugu fogaan doontaa ka hadal ay ka hadlayso nicamtii kala duwanayd iyo galladihii Rabbi ee Rabbilcaalamiin uu ku galladaysay reer Bani Israa'iil. La leeyahay waatan Ilaahay subxaana wa tacaala idiin nicmeeyey, war tufa oo hamira dhasho galladaa Rabbi ee ha noqonina awala kaafirin bihi, dadka ugu horreeya Ilahi subxana wa tacala ku gaaloobay ha noqonina. Ayaddu way ka hadlaysaa haddana qisat Muusa calayhi salaam maca Fircoon bay taaban doontaa. Hal qiso hal mar Qur-aanka la sheegay, qisat Albaqara. Saa darteed baa suuraddan magaceedu waxaa suurat Albaqara, maxaa yeele waxaa lagu xusay baqaradii reer Bani Israiil yiri gowraca, iyaguna ay ka dhigeen mid aad iyo aad ambiyada ama nebiga loogu dhibo. Markay dhibka ay badiyeenna iyagana dhibkaa lagu badiyey. Suuradda waxay ka hadli doontaa biidni illahi subxaana wa tacaala nimanka Yahuudda waxa ay yihiin bay taaban doontaa biidni illah. Waxay ka hadli doontaa masalata naskh iyo wixii la mida. Suuraddu waxay aad iyo aad u faahfaahin doontaa biidni illah Nabiyullahi Ibraahim calayhi salaam ibtilihii markaa la mariyey, oo ah masaa-ishii la xiriirtay ee qodobadii kala duwanaa ee fiqiga culimmadu ay kaga hadleen, meesheedaan u dayn doono. Suuraddu waxay ka hadli doontaa taxwiil alqibla, markii qiblada laga jeediyey Bayt Almaqdis loo jeediyey xagga iyo Kacbada. Suuraddu waxay ka hadli doontaa Alsafa walmarwa. Waxay kaloo u gudbi doontaa Allah subxaana wa tacala waxdaaniyadiisa. Suuraddu waxay kaloo taaban doontaa masaa'il altalaaq. Waa suuradda keliya ee masaa'il altalaaq aad aad u faahfaahisay, marka aan ku darno hal aayad oo ku jirta fi suurati Alaxzaab ama iyo aan ku darno suurat Altalaaq oo si gaara markaa u taagan. Inta kale masaa'il altalaaq, ciddadii, rajcadii, talaaq athalath, talaaq alithnain, iyadaa marka qaadaa dhigtay oo suuradda aad uga hadashay. Suuradda waxay ka hadli doontaa haddana xajka iyo axkaamtiisa. Bimacnaa marka laga tago suurat Alxaj, suuradda ugu afka dheer weeye oo ama aad iyo aad ugaga hadashay masaladan iyada. Waxay suuraddu ka hadli doontaa biidn illah masalat alqitaal, taxriim alkhamr. Waxay ka hadli doontaa azawaaj iyo wixii lamida, kaafiraadka markay yihiin inaan la guursan karin.
Suuraddu way fogaan doontaa biidn illahi subxana wa tacala. Waxay ka hadli doontaa masalat alradaac, markii la nuujinaya ciyaalka labada ruux ay kala tagaan. Haddana waxay u bixi doontaa suuradda biidn illahi subxaana wa tacaala Jaaluut iyo Taaluut iyo ambiyadii markaa inaga naga horreysay iyo wixii dhex maray. Waxay ka hadli doontaa aayat alkursi. Haddana suuradda mas'alat alinfaaq aad bay ugu fogaatay in Ilaahay dartii wax loo bixiyo. Waxay socotaba suuraddu waxay kala taaban doontaa haddii Ilahi subxana wa tacala yidhahdo mas'alat almudaayana, mucaamalo dhanba aad bay uga hadli doontaa. Suwarta madaniga ah marka waxay kaga duwan yihiin ama waxaa asta u ah oo astaan u ah ay kaga gooni noqdaan suwarta makiga ayaa waxay tahay aad bay u dhaadheer yihiin. Suwarta makiguna way gaaban yihiin. Uma nadar, uma cabasa wabasar, uma adbara wastakbar, ina acdaynaaka alkawthar, way gaagaaban yihiin. Laakiin suurat Albaqara 286 aayadood baa la soconaya. Bal Ali Cimraan arag oo Almaa'ida arag, suwartu aad bay u dhaadheer yihiin. Xikmada ku jirtaaye maxay tahay suwarta madaniga inay dheeraadaan, suwarta makigana ay gaabtaan? Saad garan kartaanba marka loo baxo halbeega qur'aaniga, maxaa maki la leeyahay, maxaa madani leeyahay, iyadoo aynaan u daadegin oo masale khilaafkeeda leh ah oo culuum alqur'aan lagu daraaseeyey, ayaa waxaan leenahay suwarta makigu waxay alaaba xoogga saaraan masaa'il caqiida. Waxaa la marayaa marxalad la rabo in aljamaaca almuslima la tarbiyeeyo, marxalo iyadu ugub ah oo weli aanan miro dhalin, weli dadka aanay carabismin baa lagu jiraa. Waxaa la rabaa wax alla wixii raana ee khilaaf caqadiya amaba noocan maa caqiide khaldana ee laabta markaa ka buuxsantay in horta laga fujiyo, laga soo saaro, laga soo matajiyo. Marka meesha markay nadiif ay noqoto kadib wax lagu buuxiyo. Haadihi alxaala marka waxay u baahan tahay qofka maadaama uu cusub yahay, ilmuhu markay dhashaan waad aragtay hal milcaqad ka badan ma siin kartid raashin. Markaa siinaysa waxaad la diidaya inuu soo tufo. Ninkanna uu cusub yahay, in badan lama siin karo. Maxaa wuxuu u baahan yahay in yaroo markaa goojo yar saa loogu tasliyo. Markuu intaa uu qaatay kadib markuu indhaha kala furayo. Laakiin mara diini marka la gaaray, dadku macluumaad badan fara badan bay heleen, caqiidada way ka dhismeen. Waxay u baahan yihiin waqti dowlad islaamiya in la sameeyo ay tahay. Dowlad islaamiya waxay u baahan tahay constitution bay u baahan tahay, dastuur bay u baahan tahay, qawaaniin bay u baahan tahay, axkaam bay u baahan tahay. Idan waa in dastuurku marka uu dheeraado, qaadaa dhigmo, faahfaahsanaado, jaanibaba nolosha ka midana marka u tataruqo. Waxaa kaloo culimmadu ay tilmaamaan marka la joogay Maka Almukarama dadku waxay ahaayeen badow, waxay ahaayeen dad markaa noocan ma ari qowsaaraha, ari iyo geel iyo markaa ku mashquulsan. De nin ari iyo geel foofsanayana waqti kuuma hayo. Haddii aad tirahay suurat Albaqara aan kugu dul aqrinaya, waqti uma hayo. Saadi suma nadar waa inaad ka dabageysaa, hor u dhaqaaqaya, maxaa yeele neef buu erinayaa. Laakiin markii Madiina yimid dadku waxay noqdeen reer magaal, beeraley bay noqdeen, beeraa u baxay, maantana uu iska fadhiya, waqti badan buu haya. Marka suurat Albaqara haddaad ku dul aqriso ku fariisanaya. Laakiin nin neef inuu foofiyo sugayo, yacni waqti uma hayo. Saa darteed baa marka waxaa la yidhaha markii xagga la joogana waxay ahaayeen dad xoola dhaqato ah, aayaduhu la gaagaabiyey. Markii beerale ay noqdeenna waqti ay heleen oo ay fariisteen, aayadaha marka waa loo dhedheereeyey. Wa hada alfarq aladi culamadu marka ay tilmaamaan. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: bismi illaahi alraxmaan alraxiim, alif laam miim. Waa saddex xaraf oo isaga tegay alif iyo laam iyo miim. Hadihi alaxrufu athalaathatu allahu aclam bimuraadiha. Saddexdan xaraf Ilaahay baa og wuxuu ula jeedo. Nin kastoo isku dayey inuu xuruufta macno u helo meel buu runtii fashil buu la soo laabtay. Ilaa hadda waxay ka mid tahay xuruufta muqatacada oo macna aanan loo hayn. Qur-aankan wuu soo celceliyaa xaamiim oo toddoba ah, nuun aad arki doontaan, qaaf aad arki doontaan, aflaam ra aad arki doontaan. Intuba marka allahu aclam bimuraadiha baan ku gaabsanayna. Wa ilaa haddii tafaasiir fara badan la geliyo macna ma keenayaan wax macnaa. Tafsiirka nimanka caqlaaniyiinta ah ee maanta jira ee xaggaa science kula dhaqaaqay macaani kale la aadeen, laakiin macaanidaasoo dhan waxay ila tahay wey kitaabka Ilaahayna xadiid waa tanu ama uu tilmaamaya: man qaala fi lqur'aani bira'yihi fa asaa faqad akhta. Qofkii qur-aanka ra'yigiisa ku fasiray, xitaa hadduu haleela macnihii dhabta ahaa iyo sida loola muraaday, gaf buu gala. Maxaa ra'yigeed wax ku raadisa wey. Marka maankayga gaaban inaan wax ku rogrogoon dhaho ama saa loola jeeda ama saa loola jeeda, waxay ka mid tahay umuurta Ilahi subxana wa tacala isaga ula gaarka noqday inaan baarbaara maaha. Dalika alkitaabu, ay hada alkitaabu, kitaabka kan, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa ma ahaan, hudan hanuun weeye oo lilmuttaqiina kuwa Ilaahay ka baqa hanuun u yahay. Markaan ciraabta ugu sahlan qaato wey.
Haddaan doono waxaan leeyahay daalika kaasu alkitaabu kitaab weeye, mubtada'i khabar, laa rayba shaki dhexdiisa xaaluusan ahaanin, laa rayba fiihi xaal aanu dhexdiisa shaki ahaanin. Iyadana waxaan leeyahay waxaa ladaynaya hudan haadiyan xaal u yahay kii hanuuninaya lilmuttaqiina kuwa Ilahay subxana wa tacala ka baq. Marka waxaan leenahay dalika waa mubtada, alkitaab waa khabar, jumlada laa rayba fiihi waa xaal, hudan lilmuttaqiina hudan haadiyan waa xaal baan leeyahay, waa macno markaa ii banaan. Ama dalika alkitaabu kitaabka oo kaa laa rayba fiihi shaki dhexdiisa xaaluusan ahaanin, hudan weeye hanuuna lilmuttaqiina. Marka maxaa sameeyey? Dalika baan mubtada intaan ka dhigaan, haddana alkitaabu mubtada kale ka dhigtay, laa rayba fiihi jumla muctaridaan ka dhigtay, hudanna marka khabar baan ka dhigtay. Inta waan heli karaa saddexdaa ciraabba. Dalika waxaa loo adeegsadaa waa la fogeeyey, laakiin wax dhow baa la tilmaamaya. Luqada carabigana way ku soo aroortay Khufaaf ibn Nudba, aqulu lahu waalrumxu ya'tiru matnahu ta'ammal khifaafan inanii ana dalika. Dalika markuu xoro waa ikan markuu leeyahay oo kale. Luqada carabiga markay bannaanta wax fog baa tilmaamaysaa, wax dhow baa tilmaamaysaa. Dalika leedahay bimacnaa waxaa la tilmaamayaa maqaamka uu kitaabkan uu leeyahay, waa la fogeynaya kaas, yani waa shay markaa dhow horteeda hortaada. Waxaa kaloo meesha laga dhadhansanaya luqada carabiga haddana wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala laa rayba fiihi. Luqada carabiga kelimata rayb bimacnaa shak bay ku timaadaa, waa macno markaa la yaqaan. Laysa fi lxaqi ya umaymatu raybun inama alraybu maa yaquulu ljuhuulu, oo loola jeeda bimacna shak, kelimada shak bay ku timaadaa. Waxaa kaloo ay ku timaadaa bimacna tuhma, fulanun bimacnaa riiba fi amrihi markii la yidhahdo waa la tuhmay, iyadana way ku timaadaa. Oo bimacnaa buthaynatu qaala ya jamiilu artabnii, bimacnaa kelimada iyadana rayb bay ku timaadaa. Xaajana way ku timaadaa luqada carabiga bimacnaa ma'rab meesha waliya ma'aarib, kelimada xaajana way ku timaadaa. Laakiin meeshan waxaa loola jeedaa rayb bimacnaa shak ma laha. Kitaabkan la tilmaamay ee meesha lagu tilmaamay wuxuu noqon karaa kitaabka khalaa'iqda oo dhan wixii laga qoray oo sacaada iyo shaqaawo iyo ahlu janna iyo ahlu naar, amaba kitaabkan inuu noqdo wixii Ilaahay subxaana wa tacala azaliga uu ku qoray oo uu leeyahay raxmatii sabaqat ghadabii, aniga raxmadayda waxay ka hormartay caradeedan uu noqon karaa. Wuxuu noqon karaa kitaabkan in loola jeedo mar uu Allah subxaana wa tacala nabiga uu ku yidhi waxaan kugu soo dejin doonaa kitaab biyo aanu tirtiri doonin, oo kitaabka qur-aanka marka loola jeedo. Inta macnaba marka waa la sheegay, waana macaanida kala duwan ee marka alkitaab uu yeelan kara. Waxaase cajaa'ibteeda leh qof kastoo kitaab qoraaye, buug markuu qoro qoraa uu yahay, wuxuu ka hormaraya afeef. Kitaabka haddaad khalad ku aragtaan, bini aadam baan aho, waxaa laga yaabaa in sabqu lisaan ama sabqu lqalam uu jiro, waxaa laga yaabaa in wax isdhaadhaafaan, khaladaadkayga ii soo celiye. Nin kastoo shaacira isagu markaa wax uun diiwaaneeye, nin kastoo tix tuura ee wax uun sheega, dulucdu wuxuu ku leeyahay waxaa haddii ay dhacaan. Laakiin Ilaahi subxaana wa tacaala bidaaya taxaddi buu sameynaya, laa rayba fiih, hal khalad inaad ugu tagtid lagama yaabo, shaki yar heli maysid wey. Marka bimacnaa haddii waxaan min cindi Muxamed hadduu ahaan lahaa nabiga sal alla alay wasalam, taxadigaa ma gaareen. Niman isaga oo kale intay u fariistaan oo bini aadam oo fasaaxa iyo aftahnimo Ilaahay siiyey intay fariistaan ba waxay leeyihiin Maxamed waxaa lagu haystaa ciraabta, kan baa lagu haystaa, kan baa lagu haystaa, wuxuun bay ka soo saari lahaayeen. Laakiin Ilahi subxaana wa tacala walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Qur-aankan cidaan Ilaahay ahayn xaggii hadduu ka iman lahaa isbaraambar fara badan iyo isduqayn baa lagu arki lahaa. Laakiin in Ilaahay subxana wa tacala xaggiisu kii maxaa muujinaya aayaduhu say munasaq u yihiin. Marka Allah subxaana wa tacaala bilowga aayaddu wuxuu leeyahay shaki ma laha, waa kaa keena. Waxaa gabagabada maqrada aad ku arki doontaa wa in kuntum fii raybin, iyadoona la dhihi doono hudan lilmuttaqiin. Hanuun buu Allah subxaana wa tacaala ku tilmaamay, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Hanuun qofka hadduu rabo waa kan, haddii aadana uu rabo inuu hanuun u helo waa kan, haddii la rabo bashariyadan iyadoo wareersan oo meelay wax ka bilowda aanan lahayn, haddii la rabo inay tiihooda ay ka baxaan waa kan, haddii la rabo dagaalo sokay in laga baxo hanuunka waa kan. Ilahi subxana wa tacala marka lilmuttaqiina buu yidhi. Muttaqiinta labo sifuu marka u sheegaya. Kow, aladiina muttaqiintiyo yu'minuuna rumeeya bilghaybi, waxa cilan waxa qarsoon rumeeya, wayuqiimuuna ooga alsalaata salaada ooga, wa mima rasaqnaahum waxaanu ku arsuqnay xaggiina yunfiquuna ka bixiya. Waaladiina kuwi Yu'minuuna rumeeya ama rumeeya bimaa unzila, biladii kii rumeeya, unzila la soo dejiyey, ilayka adiga laguu soo dejiyey, iyo wamaa kii rumeeya unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada, wa bilaakhirati tii dambaysana hum iyagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan ah, kuwaabuu hanuun u yahay. Ulaa'ika kuwa aad arkaysaan oo labadaas sifooyinka loo soo sheegay calaa hudan hanuun bay dul ahaadeen, hanuunkaasoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Qur-aanka wuxuu tilmaamay muttaqi waa kee. Sifada koowaad waxa qarsoon buu rumeeyaa. Waxaa soo gelay arkaanta sitada ee iimaanka: aliimaanu billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyowmi alaakhir walqadari khayrihi wa sharih bay rumeeyaan. Ilan waxayna la socon wey. Ilaahay subxaana wa tacaala nooma muuqdo, rusushii nooma muuqdaan hadda, kutubtii nooma, bimacnaa waana hor yaalaan, laakiin munazal markay yihiin waxaanu rumayn ilaa xaggiisa ay ka yimideen. Yowm alaakhara wax noo muuqda maaha, qadartii iyo wax marka innaga aan shaqo ku leenahay maaha. Qofka muuminka uu rumaynaya. Haddana waxaa la raaciyey mas'alat aliimaan. Marka laga hadlay baa waxaa la raaciyey laba qodob ahamiyadooda leh. Qodobka koowaad masalat asalaa, waa waxa keliya ee muujin kara qofka mu'minka iimaankiisa. Ila innagoo dhan mu'miniin baana haddaan nira meelaha iska fadhiisanno, iimaankeena wuxuu noqon karaa iimaan shaqo galay ee howl gala markii aniga lay arko anoo iimaanka ku camal falayo. Idan marka laba shay baa loo baahan: infaaq badani ah iyo infaaq maali ah. Badaniga waa inaan tukado, kii maaligahana waa jeebka inaan wax ka bixiyo. Saa darteed bu Allah subxana wa taala labada israaciyey. Salaadana Ilahay marka wuxuu yidhi wayusalluuna salaata, ma dhihin wayuqiimuuna asalaa. Weysadeeda iyo tahaaradeeda iyo cawrada oo la asturo iyo qibladoo lagu dadaalo oo jamaacadeeda la ilaaliyo oo arkaanteeda la ilaaliyo oo shuruuddeeda la ilaaliyo oo hay-aadkeeda la ilaaliyo iyo wax alle wax marka la aqrinayo loo baahan. Haddana fi nafsi alwaqt waa mima razaqnaahum. Aayad waxay tilmaantay wax alle wixii jaabkaaga la geliya hawada bixinina, mima ay min bacdi ma, inta lagu siiyey un kala bax, yani bixi. Zaka ayaa jirta marka oo qofka muuminka ah hadduu hanti leeyahay, hantidaasu ay sanad ay kasoo wareegto, nisaabkii loogu talagalay ay gaarto, 2.5% baa ka baxaya. Waa sida markaa sunna ama diintu marka ay tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi aladiina muttaqiintiyo yu'minuuna rumeeya bilghaybi waxa qarsoon, wayuqiimuuna ooga alsalaata salaada ooga, wa mima razaqnaahum waxaanu ku arsuqnay xaggiina yunfiquuna ka bixiya. Waaladiina muttaqiintiyo yu'minuuna rumeeya bimaa unzila wixii la soo dejiyey ilayka adiga laguu soo dejiyey, iyo wamaa kii unzila la soo dejiyey min qablika adiga hortaada. Towraad baa la soo dejiyey, Injiil baa la soo dejiyey, Zabuur baa la soo dejiyey, suxuf Ibraahim, suxuf Muusa, intuu marka way jiraan. Idan marka waxaan leenahay annaga marka waxaa lanooga baahan yahay asl aliimaan, kutubta asal ahaan inay xag alle ay ka timid, laakiin wixii taxriif oo tafaasiil innaga shaqadeenna maaha. Wa bilaakhirati tii dambaysana hum iyagu yuuqinuuna markaa yaqiininaya. Yaqiinta laguu sheegaya waa inuu qofka waxaana ay ka daadegsan yihiin, laabtiisa ay ku jirto uu hubo. Ulaa'ika kuwa sifaadkaa lagu sheegay calaa hudan hanuun bay ku sugan yihiin oo marba Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaas hum iyaga almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Kuwa la sheegay oo Ilaahi subxaana wa tacaala uu sheegay iyaga ayaa marka liibaanay. Haddaba marka la yidhi hudan, marka la yidhi hanuunka waa kee? Ilan yaa hanuunkaa markaa ka caana maalay, yaa ka miro dhaliyey? Waa dadka sifaadkaa leh wey. Marka la rabo in markaan ogaan muttaqiintu waa kuwee, marka si indirect su-aasha markaad u dhigtid waa qolada markaa sifaadkaa marka la siiyey. Ilahay marka wuxuu yidhi almuflixuun. Kalimat alfalax luqada carabiga waxaa loo adeegsaa marka wax la kala gooyo. Waa tanuu shaacirku uu leeyahy ina alxadiida bilxadiidi yuflaxu, bir bir baa lagu gooyaa. Kelimad falaax marka waa goyn, waxbaa la goynaya. Walidalika waxay ku magacaabaan xitaa luqada carabiga qofka akaarka ah, falaxa alakaaru. Akaar waa ninka dhulka qoda ama beeralayga ay wixii la mid ah. Marka waxaa la moodaa marka kelimadan marka maxay ka timid? Qofka kan falaaxa waa qof maraya meel adag aan la mari karin oo katarbiil iyo cagcafafku inuu gooyo ay tahay. Marka wuxuu maraya dhibkii salaad oo loo soo tooso oo la weysaysto, maalkaaga wax ka bixisid, qof adiga ku dulmiyo iska cafis, wax sahlan maaha. Marka falaax wuxuu u baahan yahay mataacibtaasoo dhan iyo sucuubaadka ka horreeya inaad jartid. Waa meesha uu shaacirku leeyahy ina alxadiida bilxadiidi yuflaxu. Waxaa kaloo falaaxa luqada carabiga lagu magacaabaa albaqaa, inuu wax ay raagaan. Saa darteed waa tanuu leeyahay shaacirka aflix bima shi'ta qad yudriku aldacfu aw aldaciifu waqad yukhadacu alariibu. Intaad doontid noolow, Laga yaabo qof aan waxba soo dhacsan karin oo dadku ay leeyihin waa dabaal, in Ilahi subxaana wa tacala wuxuun siiyey gacantiisa wax soo geliyo. Nin caqli badan oo karti badan oo dadaalayo, nin karmeed in wax soo dhacsan baa laga yaabaa. Marka kelimadda aflix markuu leeyahay bimacnaa ibqa wey kelimadda alfalaax. Idan haddii aan qaadana macnaha hum almuflixuuna waa kuwa iyaga gooyey dhibti, iyaga bimacnaa way ka tallaabeen. Hum almuflixuuna ay albaaquuna fi ljannati, labada macnoo marka way tahay. Intaa marka laga soo baxay kadib, laba aayadood unbaa lagaga hadlay muttaqiinta, laba aayadood waxaan kaga hadli doonaa gaalada. Ilahay marka wuxuu yidhi: ina aladiina wixii kafaruu gaaloobay, sawaaun jinjin weeye, calayhim iyaga dushooda waxaa siman, a andartahum u digtaya, am lam tundirhum amaba aadan u digina, laa yu'minuuna ma rumaynaya. Ninka gaalka ah mar haddii Ilaahay subxaana wa tacaala sidaa u ahaysiiyey, rumayn ha ka sugin. Leesh? Maxaa yeelay khatama Allaahu, Ilaahay wuxuu aanburay oo u daboolay, calaa quluubihim laabahooda ayuu daboolay, quluubtooda ayuu daboolay, wa calaa samcihim maqalkoodana wuu daboolay, wa calaa absaarihim aragyadoodana waxaa dul ahaaday ghishaawatun dabool ayaa ahaaday, walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasu cadiim markaa weyn. Ina aladiina kafaruu, ina markay meesha timaada isim bay leedahay, aladiina wey. Waxaa marka kuu banay ina aladiina kafaruu mubtada inay noqoto ismu ina, kadibna khabarka uu noqdo laa yuminuun. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay, laa yuminuuna ma rumaynayaan. Jumladdu meesha inay dhacdo, jumladda markaa sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum oo mubtada iyo khabarka ka koobanna ay noqoto jumlo dhex dhacday, mubtada iyo khabar socday inay noqoto waa suurtagal. Waxaa kaloo ku ban ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim, ina aladiina kafaruu sawaaun calayhim a andartahum am lam tundirhum. Marka ina isimkeedu markuu kaa noqdo sawaaun calayhimna khabarka inuu noqdo, inta dambna silada ay noqoto, laa yuminuuna khabarun bacda khabar inay noqoto. Intuu marka waad heli kartaa. Ina aladiina kuwi kafaruu gaaloobay, sawaaun waxaa eg oo jinjin ah, calayhim iyaga dushooda a andartahum u digtaya, am lam tundirhum ama aadan u diginaaba, laa yuminuuna ma rumaynayaan. Adigu waxaa doontay ku aqri. Qoladii yiri kuwii yiri soo maha sawaaun calayna awcadta am lam takun min alwaacidiin, ama na wacdi ama hana wacdinin, waa isugu ka mid. Ma aragtay ninka Soomaaliya markuu xanaaqo 114-kaan aqaan ka aqrisan maayo ka markuu ku leeyahay si uu aanburan yahay isma oga, isaga waxbaa ka qaldan. Marka ninkan kaafirka ah wax kasta ku aqri ama u dig ama ha u digin, borgoraam baa meel u yaal ah inuusan rumayn. Ilahay marka wuxuu yihi khatama Allahu, Ilaahay baa daboolay, calaa quluubihim laabtooda ayuu daboolay, wa calaa samcihim maqalkoodana wuu daboolay. Jumladda meesha marka ku istaaji. Wa calaa absaarihim aragyadooda dushoodana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool baa ahaaday, walahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo cadiimun markaa weyn. Marka laga hadlayay baabkan, marka la joogo mas'alada, marka laga hadlaya samciga, marka la gaaray, Ilahi subxana wa tacala ma jamcinin, wuxuuse jamciyey quluubtuu jamciyey, wuxuu jamciyey absaartuu jamciyey. Maxaa luqada carabiga samcigu maadaama masdar wax yar iyo wax badan ay u dhici karta ee mufrad laga dhigay, laakiin quluubta waa inay jamc noqoto, absaartuna inay jamc noqoto, habka keenay amaba luqada carabiga macnaha marka ku bannaan. Waxaa kaloo meesha aan dareemaynaa fi lqur'aan alkariim, meesha markuu tilmaamay Ilahi wuxuu tilmaamay khatmigan la sheega waa kee, waa shay macnawi ah. Wax kasta ku aqri ama adigu wacdi ama ha wacdinin, qalbiga hadduubu xiran yahay, waa tan Allah uu leeyahy fa inaha laa tacma alabsaar walakin tacma alquluub alatii fi suduur. Qofka meesha uusan waxba ka arkin maaha indhaha maaha aaladan maaha, laakiin quluubta markii camal uu ku yimaado, camal quluubka ugu daran. Qofka markuu qalbiga uu ka xirmo mar keliya wax la gaarsiin karin wey. Qur-aankuna aad bay marka aayadahu u badan yihin. Laga bilaabo aayadan ilaa 13 aayadoo xiriira waxaa lagaga hadli doonaa munaafiqiinta. Waxaase isweydiin leh bimacnaa in munaafiqiinta haadihi intaanan looga hadlin munaafiqiinta, intaynan u gudbin ka hor, qur-aanka markii muminiinta uu tilmaamaya laba aayadood buu tilmaamay, kufaartana laba aayadood buu ku tilmaamay. Qur-aanka waxaan haynaa marka qofkii dib ugu raaca, raadraac ku sameeyo, raaraac ku sameeyo qur-aanka, waxaa usoo baxay sifaadka Ilaahay mushrikiinta ama kufaarta uu ku sheegay 10 sifo inay tahay. Sifada koowaad hadda maxaan aragnay? Alkhatm, khatama Allahu calaa quluubihim. Sifada labaad fatabaca ama fatubica calaa quluubihim, waa la daboolay. Sifada saddexaad waa maxay? Addiiq, yajcal sadrahu dayiqan xarajan fi suurati alancaam. Sifada afraad waxay tahay almarad, fii quluubihim marad. Sifada kale waxay tahay arriin, kalaa baraana calaa quluubihim, oo ah inay daxalaysato. Sifada kale almowt, oo Ilahi subxana wa tacala waman kana mayitan, waata qur-aanka uu leeyahy. Sifada kale waa alqasaawa, Qalbi qalayl iyo engeg, uma qasad quluubuhum. Sifada kale waa maxay? Alinsiraaf, sarafa Allahu quluubahum, Ilahay baa quluubtooda leexiyey. Sifada kale waxay tahay alxamiya, fii quluubihim alxamiya watan ilayhi waxaa ku jira anafa iyo casabiya. Haddana alinkaar, quluubuhum munkira. 10kaas sifaad Qur-aanka ku arkaysaa. Marka khatmiga hadda lagu sheegay waa waaxid min alawsaaf alcashara almadkuura fi lqur'aan, waa mid ka mida 10kii Ilahi subxana wa tacala uu tilmaamay. Haddana munaafiqiintii baan usoo gudbaynaa. Su-aasha imanaysaa waxay tahay, maxaa muttaqiin iyadoo laga hadlayo laba aayad keliya loogu sheegay, iyadoo kufaar khatartooda ay leeyihiin laba aayad loogu sheegay, munaafiqiinna maxaa 13 aayad loogu sheegay oo Qur-aanka bilowgiisa ah? Maxaa la taabuur alkhaamis? Munaafiqu isagu waa laba wajiile, muslimiintana wejiguu kula joogaa, kufaartana wejiguu kula joogaa. Isaga ka khatarsan kaafirka, isaga ka khatarsan. Muuminkana wuu cad yahay, waddadiisu way caddahay. Kan kaafirkana waa iska ilaalinaysa, war naga ilaali baa gaalka kan. Laakiin nin kula tukanayo, kula soomayo, kula salaadayo oo Allahu akbartana kaaga horeeyo oo fii nafsi lwaqti taqaariir un kaa qori 24-ka sac, adigu un kugu mashquulsan, kaa iskama ilaalin karto. Haddaba hadduu arrinku sidaa yahay, muxuu Nabiga sal Alla alay wasalam u wada leen waayey? Intuu munaafiq walba intuu soo qabto muxuu surka ugaga goon waayey? Waxay leeyihin culamada, maxay Nabiga sal isaga keliya un baa yaqiin, waxaana laga baqayaa haddii uu laayo in la yidhaha ina Maxamedan yaqtul asxaaba, isaga keliya un baa og. Ama waxaa leeyahay maslaxa buu ilaalinayay Nabiga sal Alla alay wasalam, maslaxada iyadoo la ilaalinay buusan layn. Ama in yidhaahdo waa zindiiq, maadaama munaafiqu zindiiq uu yahay, zindiiquna towbaa la weydiinaya, hadduu towba keeni waayo unbaa la dilaya, qoladan way muujisteen. Ama in la yidhaahdo maalan macno sidaas oo kale, mar haddiiba la og yahay waxay bulshada u geysan karaan male, waa la iska ilaalinaya munaafiq. Waana macnaha keenay in munaafiqiinta 13 aayad marka laga hadlo. Ilahi wuxuu yidhi: wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mida, yaquulu leh: aamanaa, waanu rumaynay, billaahi, Ilaahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, wa bilyowmi, maalinkiina waanu rumaynay, alaakhiri ee dambeeyey oo yowm alqiyaamo ah, wamaa hum, mana ayaan ahaanin, bimuminiina kuwii rumeeyey. Kuwa waxaa ka mida leh Ilaahay maalinkii yowm alaakharaan rumayn, mu'miniinna maaha. Ilaahay subxaana wa tacaala markhaatigiisaa la qaadanaya. Innaka la rasuulu Allah bay ku leeyihin, wallahu yashhadu innaka la rasuuluh. Ilahay wuxuu saqiraya munaafiqiintu inay kaadibiin, watan Qur-aanka ku leh fi suurati almunaafiquun. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaamaynayaan, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna, mana khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, nafsadooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, mase oga. Wamaa yashcuruuna, ma oga inay iyagu keliya islu goynayaan, taa ma oga. Iyagose waxay isleeyihin Ilahi subxana wa tacala khiyaameey, oo Ilahay ma khiyaameyn karaan. Waxay isleeyihiin u dhakada aljamaaca almuslima oo maaragtay fasaad ku dhexwada, mana samayn karaan, laakiin iyaga islu goynaya. Luqada Carabiga kalmat alkhadaac waxay ku timaada bimacna alfasaad, asalka waa sidaa wey. Waa tanuu leeyahay ninkii shaacirka ahaa: abyadu allawni ladiidun طacmuhu, markuu tilmaamay waxbuu tilmaamaya, tayibu riiqi id riiqu khadac. Khadac markuu le bimacnaa fasad, haddii riiqa ama dhadhankaas uu saa u noqdo, wixii soo bixi lahaa iyo dheecaankii hadduu saa noqdo, khadac buu leeyahay, marka fasad wey. Idan yukhaadicuuna Allaha, dadkan inay fasaad wadaan ayadday marka ka muuqataa. Waxay isleeyihiin manhajka Ilaahay ku tunta, waxay isleeyihiin dadka muminiinta kala geeya, laakiin ma oga iyagoo arrinkaa u ganaya inay iyaga islu goynayaan, ma oga buu leeyahay Ilahay. Marka wamaa yashcuruun, meesha marka waxaa laga fahmaya munaafiq wuxuu isleeyahy wuxuun hagaaji buu isleeyahay, laakiin wamaa yashcuruun ayaddu marka waa tan. Ilahay marka wuxuu yihi: fii quluubihim, laabtooda dhexdeeda waxaa dhex ahaatay, laabtooda waxaa dhex ahaatay maradun, bugto, cudur iyo bushi baa dhex ahaaday. Fazaadahum Allahu, Allaha u ziyaadiye, maradan, cudur Allaha u ziyaadiyo. Walahum, waxay leeyihin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun la xawiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, ay bisababi kidbihim, beenta ay la imanayeen sababteeda ba waxay ku mutaysteen cadaab daran buu Allah subxaana wa tacaala yidhi. Wa min annaasi, dadka waxaa ka mida, man duul baa ka mid, yaquulu leh: aamanaa, waanu rumaynay, billahi, ilahay baanu rumaynay, wa bilyowmi alaakhiri, maalinkii dambeeyna waanu rumaynay, wamaa hum, mana ayan ahaanin, bimu'miniina kuwii rumeeyey. Yukhaadicuuna, waxay khiyaamaynayaan Allaha Ilaahay, iyo waladiina kuwii bay khiyaamaynayaan aamanuu rumeeyey, wamaa yakhdacuuna, ma khiyaamaynayaan, ilaa anfusahum, nafsadooda mooyaane, wamaa yashcuruuna, mana oga. Haddaad aqrisid wamaa yakhdacuuna iyo wamaa yukhaadicuuna, labada qiraba Camarta iyo Xafsadu isku macnay keenaan. Fii quluubihim, laabtooda Waxaa dhex ahaatay maradun, cudur baa dhex ahaaday. Fazaadahum Allahu, ilaahina wuxuu u ziyaadiyey. Waad dhihi kartaa maradan, cudur buu u ziyaadiyey, adoo ka dhigay ficil maadi. Haddaad doonto ducaa calayhim waad ka dhigi kartaa, waad habaari kartaa. Fazaadahum Allahu, Allaha u kordhiyo, Allaha u biiriyo, Allaha ugu daro maradan, cudur. Walahum waxay leeyihin cadaabun bay leeyihiin, cadaabkaasoo aliimun laxawiya, bimaa kaanuu yakdibuuna, ay bisababi kidbihim, beeninta ay beeniyeen sababteeda. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, laa tufsiduu, war ha fasahaadinina, fi lardi, ardada dhexdeeda ha fasahaadinina, qaaluu waxay leeyihin inamaa naxnu, innaga waxaan nahay uun muslixuuna, kuwii hagaajinaya. Alaa baraaruge, inahum iyagu, hum iyagu almufsiduuna, kuwa fasahaadinayo, walaakin laa yashcuruuna, ma oga. Ayaddanna waxay tilmaamaysaa war fasaadka ka daaya. Fasaadku waa corruption, nooc kastuu noqon karaa. Dad madaxa la isku geliyo, maamul jiro oo la wiiqo, diin Ilaahay oo la carqaladeeyo, dastuur Ilaahay oo socon waaya, mu'miniinta madaxa la isku geliyo, kitaabka Ilaahay aan lagu run sheegin, intu waa noqonaysaa. Laakiin ninka muxuu la soo taagan yahay? Inamaa naxnu muslixuun. Magac xisbi buu wataa, magac koox buu wataa, waxaa halku dhig ah muslix baana, reformer baan ahay, nin wax hagaajinayaan ahay. Laakiin reformista ma ahan, wuxuu u socdaa nidaam islaamiya uu jiro inuu majaxaabiyuu rabaa. Wuxuu rabaa dastuur islaamiya ummaddu ay ku dabafayshan tahay, shareeca iyo khayrna ay u aragtay inuu yidhaahdo magac kale inuu kusoo galuu rabaa, isagoo wata shicaarka ah, halkudhigga ah, muslix baan nahay, waxbaan hagaajinaynaa, reformistaan nahay. Allah subxaana wa tacala markuu yidhi alaa inahum hum lmufsiduuna, waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaahdo, laa tufsiduu, ha fasahadinana, fi lardi, dhulka, qaaluu waxay leeyihin inamaa naxnu, annaga waxaan nahay uun muslixuuna, kuwii hagaajinaya. Alaa baraaruga, inahum iyagu, hum iyaga almufsiduuna, kuwii wax fasahadinaya ah, walaakina laa yashcuruuna, ma oga. Kelimad shucuur luqada carabiga, shacura bishayi, uu dareemay weeye. Dareenkuna wuxuu noqon karaa mid xisi, mid macnawiya. Mid xisiyo dab iyo markay wax ku qaniinaan iyo markay wax ku taabtaan inaad dareentid. Midna waa mid qofka damiirkiisa kan saynsiga la xiriira uu dareemayo. Labadaba malah baa leeyahay. Laakiin Allah subxaana wa tacala wuxuu ka nafiyey iyagu waxay ismoodaan inay yihiin dad wax hagaajinaya, laakiin xaqiiqdu waxa ay tahay, dhabtuna ay tahay inay yihiin dad markaa mufsidiin rabbilcaalamiin uu tilmaamo. Haddana waxaa leeyahay waidaa qiila, haddii la yidhaahdo, lahum iyaga loo yidhaahdo, aaminuu, war rumeeya, kamaa aamana annaasu, dadka siday u rumeeyeen oo kale. Annaasu almaqsuudu huna yaa loola jeedaa? Mu'miniinta. Qaaluu waxay leeyihiin anu'minu, ma rumaynaynaa, kamaa sidii miyaanu u rumaynaynaa, aamana asufahaa'u, kuwa makasayaasha ah ay u rumeeyeen. Alaa baraaruge, inahum iyagaa, hum iyaga assufahaa'u, kuwa makasayaasha iyaga ah, kuwa waxba aan garanayn oo Ilaahay maankay caqliga uu ka qaado waa iyaga, walaakina laa yaclamuuna, ma oga. Marna waxaa la adeegsaday shucuur, damiirkay ka dhinteen wey, inay ummad ay burburiyaan, inay magac islaax u adeegsadaan oo yidhahdaan waxbaan hagaajinaynaa, iyagoo ummadda burburina, damiirkay ka dhinteen wey. Marka kanna iyagoo maankooda aanu jirin oo jaahiliina, inay aqoon sheegtaan oo qolada kale ay ku tuhmaan inay yihiin dad safaha ah oo aad aad u liita, iyagaan caqli iyo aqoon lahayn buu Allah subxana wa tacala leeyahay. Ayaduna khatmi ku munaasabo Allah subxana wa tacala dhigay. Bimacnaa waa maxay? Dadkan waa mu'miniin, waxbay rumeyn, war idinkana rumeey. Waxay leeyihin anaa waxaan rumeynaa dadka sufahada oo kale ah. Waatan hadalladu waxaa ka mid ah kufaarta, low kaana khayran ma sabaquuna ilayh. Waxaan la aqrinaya Maxamed iyo ay aqrinayaan, hadday khayr ahaan lahaayeen nimankan Bilaal iyo Suhayb iyo dadka fuqarada ah nagagama hormareenba, innagaa kow ahaan lahayn markay leeyihiin. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu tilmaamay waidaa goortii laquu ay la kulmaan, aladiina kuwii haddii ay la kulmaan aamanuu rumeeyey. Waawda meesha ku jirtaay laqowda laquuda raacsan waa waaw u noqonaysa munaafiqiinta. Waidaa goortii laquu ay la kulmaan munaafiqiintii, aladiina kuwii haddii ay la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihiin munaafiqiintii aamanaa, waanu rumaynay, idinkaan idinla jirnaa, isku safaanahay, sooma ogidin. Waidaa goortii khalow ay aadaan ilaa shayaadiinihim, shayaadiintooda ay aadaan oo la gooni noqdaan, qaaluu waxay leeyihiin innaa inagu macakum, idinka la jirkiinaanu nahay, innamaa naxnu, annaga waxaan nahay uun mustahzi'uuna, kuwa iska jeesjeesaya oo waxaan dhab nagama aha, laakiin xaqiiqda dhabtu waxay tahay inaan idinka idinku guruub naho, idinku dabafeyshannahay.
Kelimad marka khalaa ila, ilaada maxaa lagu fasiraya? Ilaadaas mufasiriinta qaar baa waxay yidhahdaan maca, ay khalow maca, laakiin daciif buu ku tilmaamay alimaam Alqurtubi. Qaarna waxay ku tilmaamaan khalow ila ay khalow bi, taana dacfi uu diiday Altabari. Waxaase wanaagsan sida Qurtubi rajaxay sida in loo daayo, ay ida insarafuu wadahabuu ilaa shayaatiinihim, xaggaa iyo shayaadiintooda markay aadaan, xaggaa iyo kuwa isku gruubka yihiin markay la fadhiistaan, hadalkaa ajandaha bay meesha markaa la shirtagaan, macnahaasuu tilmaamay. Waidaa laquu, goortay la kulmaan munaafiqiintii, aladiina kuwii markay la kulmaan aamanuu rumeeyey, qaaluu waxay leeyihin aamanaa, waanu rumaynay. Waidaa goortii khalow ay aadaan ilaa shayaatiinihim, shayaadiintooda ama ay la keli noqdaan, qaaluu waxay leeyihin munaafiqiintii innaa inagu macakum, idinka la jirkiinaan nahay, inamaa naxnu annaga waxaan nahay uun mustahzi'uuna, kuwii jeesjeesaya. Marka inamaa in kala maaha inaad tirahdo waa laga fiican yahay, maxaa yeele inamaa waa xarf, xarfkuna macna ma sameeyo, wainamaa yadullu calaa macna fii gayrihi markuu mutamim uu noqdo. Saa darteed labada isku qaba si macna guud ay marka u samayso. Allahu ilaahayba yastahzi'u jeesjeesaya bihim iyaga, wayamuduhum ilaahay subxaana wa tacaala wuu u siyaadinayaa fii tughyaanihim, xadgudubkooda wuu u siyaadinayaa, yacmahuuna ay yataradaduuna, xaalay ku dhex wareersan yihiin oo ay ku dhex wareegayaan. Allahu yastahzi'u bihim, huna alistihzaa baa la tilmaamay, waana sifo marka la tilmaamo la leeyahay Ilahi subxaana wa tacala sidee u jeesjeesi karaa. Luqada carabiga waxaa ku bannaan qofka wuxuu isagu kuula yimaado oo isaga la yimaado in la yidhaahdo arrinkaabaan anna kuula fadhiyaa. Makri baa la adeegsaday, khidaac baa la adeegsaday, hagar baa la adeegsaday, istihzaa baa la adeegsaday. Intuna waa in luqada carabiga markaa ku bannaan, oo ma aha macnihii meel ugaga dhici lahaa Ilaahay subxaana wa tacaala markaa awooddiisa ama qudradiisa ama rabbinimadiisa. Saa darteed saa garan kartaanba luqada carabiga mucallaqadii Imrulqays Cumar bn Kalthuum waxaa ku qoran alaa laa yajhalanna axadun calayna fanajhala fawqa jahli ljaahiliin. Reerkiisu ammaanaya, war iska kayn ilaaliya buu leeyahay, hanagu jaahilnimo falina, haddaad samaysaan jaahiliinta jahligooda jahli ka sarreeya oo ka garaado sarreeya la soo bixinaa buu yidhi. Wuxuu rabaa qole inuu u faano oo uu isagoo isku tilmaamay caqli iyo maandheeri inuu dadka marka wax dheer yahay. Macquul maaha mar qof jahli isku tilmaamaya inuu jiro. Wuxuu rabaa marka inuu yidhahdo jahliga idinka aad la timaadeen baa innagana markaa abaal idinkaga dhigaynaa. Maadaama luqada ay ku bannaan tahay baa Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu adeegsanaya haddana Allahu yastahzi'u bihim, ee ta'wiilaadkii soo gelaya maaha. Amaa sifaadka Ilaahi subxaana wa tacala waxaa kale oo sifo Ilahay isku sheegay macaanidan iyo macaani kaleba markaa ama aan soo tilmaannay meesheeda loo daynaya, iyadoo markaa aan u iman doono biidni illahi subxana wa tacaala. Kelimad yamuduhum laba macno way noqon kartaa, ee yaziiduhum wuu u kordhinayaa, wuu u ziyaadinayaa. Waxay kaloo noqon kartaa ay yutawilu lahum cumrahum, cumrigooda u dheeraynayaa. Maxaa intaa loogu talagalay? Fii tuqyaanihim yacmahuun. Waltuqyaanu fi luga alcarabiya tajaawuzu shayi xadda, shay walba markuu sohdintiisu u dhaafo. Inaa lamaa taga almaau xamalnaakum fi ljaariya, biyuhu marka ay buux dhaafeen waa tii doonida aanu idiin keenno idinku xambaarno, tan Allah subxana wa tacala u leeyahy. Yacmahuuna alcamah waxaa loola jeedaa qofka inuu isku dardarmo oo uu wareero oo hamaam isku dhaco oo maankiisa uu fariisan waayo oo xayraan uu noqdo macnaha wey. Marka Allah subxana wa tacala marka wuxuu tilmaamay Allahu yastahzi'u bihim, marka la yidhi kadib maxaa loo wehliyey? Wayamuduhum, Rabbigay wuu u ziyaadinayaa, wuu u kordhinayaa, fii tuqyaanihim, kibirka ay la yimideen ama xadgudubka ay la yimideen, yacmahuuna yataradaduuna, xaalay wareeraya. Ulaa'ika kuwaas munaafiqiinta, aladiina kuwii wey ishtarow gatay addalaalata baadida bilhuda, hanuunkii. Suuqay tageen, hanuun bay intay geeyeen waxay kusoo badashteen oo soo qaateen baadidii. Famaa rabixat, ma ayan ribxin, ma miro dhalin, tijaaratuhum, tijaaradooda, beec mushtarkooda, wamaa kaanuu, mana ayan ahaanin, muhtadiina, kuwii hanuunsamay. Qur-aanka haddana wuxuu adeegsanaya sifa balaagiya ama ariiqa balaagiya oo ah qofkan inuu suuqa tago. Dabcan waxaa macquul ah qofka markuu suuqa uu aadayo shilinka iyo daalarka iyo eroga uu bixinayo iyo koroonka wuxuu rabaa inuu soo siisto, wuxuu isleeyahy faa'iiday kuu leeyahy. Laakiin ma suurtagal ba inaad $1000 meesha intaad dhigtid aad soo qaadatid laba kabo isdhaafsiisan? Macquul maaha. Ama $1000 intaad soo dhigtid oo aad soo qaadatid neef isagoo jiisa, macquul maaha. Waa inaad soo qaadatid shay marka shay u dhigma.
Ilahay marka wuxuu yidhi qoladan sida ay u khaldan yihiin sifuu markaa sameeyey rabbulcaalamiin, mathal buu sameeyey. Wuxuu yidhi waxay la mid yihiin intay tageen bay qaateen alhidaaya, hanuunkii bay intay suuqa geeyeen oo bixiyeen, waa meeshii booskii lacagta, kadib waxay kusoo bedeshteen baadi. Kadib marka Allah subxana wa tacala bayc mushtarkaas wuxuu yidhi famaa rabixa, mid ribixa maaha. Hadduu isaga yahay ninkii suuqa wax geyn lahaana, tijaaradiisu waxaad ka dhigtaa mid iyadoo rambasooday oo baarta ka dhig. Hadduu yahay ninkii isaga wax soo gadan lahaana, ka dhig tijaaradiisa midaanan kicin ka dhig. Labada xaalaadba miro ma dhalin buu leeyahy. Wamaa kaanuu muhtadiin, kuwa hanuunsamayna maaha. Mathaluhum, kuwa sifadooda iyo mahmaahdooda iyo marka meel la saaraya waxay la mid yihiin kamathali aladii, kii oo kale. Mathaluhum, kuwa tusaalahooda, kamathali aladii, kii tusaalihiisa ay la mid yihiin. Mathaluhum waa mubtada, kaaftaabuu khabarka marka dhacaya. Mathaluhum, kuwa tusaalahooda, kamathali aladii, kii tusaalihii bay la mid yihiin, istawqada, horsaday, dhiliyey, naaran, dab. Falamaa, goortii, adaa'at, ay ifisay naartaas ama uu ifiyey dabkaas, maa xawla, wixii hareerihiisa ahaaday, dahaba allaahu, ilaahay uu la tegey, binuurihim, nuurkooda uu la tegey, wa tarakahum, uu kaga tegey, fii dulumaatin, gudcuro dhexdooda xaalay ahaadeen, laa yubsiruuna, xaalayna waxba arkayn. Qolada waxay la mid yihiin mathalkooda nin iyadoo meel gudcura mugdi uu ka jiro, dhaxanna ay jirto. Waxaa isugu tegay laba xaaladood: xaalada dhaxan baa jirta iyo xaalada gudcur mugdi baa jira, waxba lama arko. Kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu waafajiyey? Wuxuu waafajiyey inuu dab markaa meeshii uu helo. Dab buu shitay. Dabkii markuu is yidhi waxbaa kuu ifay. Haddaba ogow, aayaddu ma dhammaano, waxaa noo iman doonta aayaddaa summun bukmun. Ninkan waxaan samaynaya saddex xaaladoodna way wehelidaa. Waa summi, nin wax maqla maaha. Waa bukum, mid hadla maaha. Waa cummi, mid dhagala aan dhaga lahayn wey, bimacnaa dhaga la' saddex xaaladoo kale haddana isagoo ku sugan meel geeri go-anana uu joogo, xaaladduna ay sidaa ay tahay, buu dab helay. Dhaxantii buu ka kulaashaday min naaxiya, iftiin buu helo, gudcirkii buu kaga baxay. Xaaladda iyadoo ku jiro meeshii uu dhihi lahaa alxamdu lilah, baa hal mar Ilaahay subxaana wa tacaala nalkii ka qaaday, iftiinkii ka qaaday oo qabow ugu bedelay. Meeshii kulaylka uu heli lahaa, iftiinkina waxaa loogu bedelay, bimacnaa mugdi baa loogu bedelay. Xaaladdaana wuu ku sugan yahay. Mathalkaabaa Ilahi subxana wa tacala markaa ku sheegay munaafiq. Wuxuu leeyahay Ibn Cabaas maruu fasirayay qoladan aayaddu waxay tilmaamaysaa waa dadka markay hanuunka arkeen, Nebi Maxamed sal ly slam hanuunkiisa markay arkeen, shariicadanna ay arkeen inay hanuun u tahay oo maalkooda iyo xoolahooda iyo nafsadooda intuba ay aamin ay heleen, meeshii ay shareecadaa sida ninkaa dabkaa Ilaahay subxaana wa tacaala u sahlay ay ka yeelan lahaayeen oo iftiinsan lahaayeen oo kulaashan lahaayeen, markay ka tageen baa Ilaahay subxana wa tacala hanuun ka qaadan wey. Bimacnaa shariicadii baan la waafajin, dastuurkii Allaan la waafajin, meel xilay marka ka dhaceen, meel xun bay ka dhaceen. Macnahaasu Ibn Cabaas marka ku tilmaamay. Summun, hum iyagu summun, kuwa dhaga la' weeye, bukmun, kuwa af la' weeye aan hadli karin, cumyun, kuwa indha la' weeye. Fahum iyaguna laa yarjicuuna, ka laaban maayaan sifooyinka lasoo sheegay, sifatu inay dhaga-la-aan ay taagnaanayaan oo aanay hadli karin oo indhana aanay lahayn, ka laaban maayaan buu leeyahay. Aw ka sayibin, aw amase mathaluhum, sifadooda, ka sayibin, roob shubmaya ayuu la mid yahay, min asamaa'i, cirka xaggiisa ka shubmaya. Fiihi, waxaa dhexaada roobkaas, dulumaatun, gudcuro, wa racdun, onkod ama gugac waxaad dhihi lahayd, iyo barqun, hilaac. Yajcaluuna, waxay yeelayaan, asaabicahum, farahooda waxay yeelayaan, fii aadaanihim, dhagahooda dhexdiisa ayay yeelayaan, min asawaaciqi, min ajli sawaaciq, qayladaa dhacaysa iyo onkodkaa dhacaya iyo gugaca dhacaya, baqdin ay ka baqayaan bay dhagaha farta gashanayaan, faraha dhagaha gashanayaan. Xadara almowti, ay liajli alxadari min almowti, digtooni ay ka digtoon yihiin mowt, ha dhimana iyagoo isle. Wallaahu, Ilaahayna, muxiitun, allihii koobaya wey, shirqool u dhigaya ama musiibada sidaasoo kale ku koobaya, bilkaafiriina, kuwa kaafiriinta ah. Yakaadu, wuxuu sigayaa, albarqu, hilaaci wuxuu sigayaa, hilaaci, yakhtafu, inuu dafayo, absaarahum, aragyadooda. Kulamaa adaa'a, mar kasta uu ifo, lahum, iyagu uu ifiyo, ilan saabuu hal mar samaynayaa, iftiin baa soo baxaya, masho, way soconayaan, fiihi, kaabay ku soconayaan. Wa idaa, goortii, adlama, uu mugdiyoobo, Calayhim iyagoo mugdi u noqdana, qaamu way istaagayaan. Ilan ilaacu mid isagu markaa maaha constant, maaha joogto ah, maaha hal mar buu saa iftiinku markaa u baxaya. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay uu doono, ladahaba wuu la tegi lahaa, bisamcihim maqalkooda, wa absaarihim aragyadooda. Ina Allaha Ilaahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii kara wey. Awsaaftaas oo dhan waa tan, waa darb. Culimmadu waxay leeyihiin aayaddan waxay ka hadashay axkaam almuslimiin ayay sugtay, yani shareecada waxay la timid axkaam almuslimiin oo ay ku jirto tawaarudkii, uu ku jiro khanaa'imtii, oo ay ku jirto dastuurkii Allah subxaana wa tacaala. Dadku marka waxay dareemeen barwaaqay dareemeen. Qofku markuu barwaaqada u dareemo waxay ahayd inuu kusii socdo, laakiin markiiba inuu kasoo soko dhaco uu yidhaahdo shareecada ma soconayso, waa sifada munaafiqiinta markaa lagu yaqaan. Munaafiqiintu sifadaas bu Allah subxana wa tacala ku tilmaamay. Mathal waxaa la bixiyey oo hadda aan kasoo hadlanay, kamathali istawqada naaran. Haddana waxaa la bixiyey mathal kaloo roob samada kasoo da'ay cirka, waa roob mahiigaano saa u shubmay, laakiin maxaa weheliya? Saddex xaaladood oo roobka marka uu da'ayo dadka baqdin markaa ku abuuri karta. Waa midoo gudcur baa jira, mugdi baa jira. Waa talabaadoo onkad iyo gugac baa jira oon dhagaha loo adkaysan karin. Waxaa jira haddana hilaac baa jira. Intuba marka waxay keenayaan qofka inuu inta baqo markaa faraha marka uu ku boobo, dhagaha marka uu gashto. Maxaa sidaa loo yeelaa marka? Saaciqadan iyada ah, danabka kan dhacaya inuusan kugu soo dulhabsan, baqdin laga baqayo uu isleeyahay ama marka aad dhuxuloodaa ama korkaaga timaada. Waa tan digniin dadka marka la siiyo. Marka Allah subxaana wa tacala marka wuxuu tilmaamayaa waa shareecada waxay xambaarsan tahay, hanuunka ay xambaarsan tahay iyo waxay xambaarsan tahay. Shareecadaa markay arkeen meeshay u dhega furi lahaayeen bay dhagaha gacanta gashteen. Wallahu muxiitun bilkaafiriin waa sifo aad iyo aad u foolxuno, iyaga keliya ayaa marka loo keenay. Iyadoo haddana ay saa tahay, barqinku wuxuu sigayaa ama waxaa la hilaac wuxuu sigayaa inuu dafo absaarahum. Iyadoo ay saa tahay haddana hanuunka Ilaahay wuxuu ka dhex dusayaa dhagaha faraha la geliyey, wuxuu ka dhex dusayaa quluubtaa la aanburay ee xiran, wuxuu ka dhex dusayaa maqaladaa la xirtay, wuxuu ka dhex dusayaa aragyada aanan ogolayn inay wax arkaan. Ma Ilahay subxana wa taala awooddiisa meeshay marka gaarsiisan tahay. Qur-aanka haddana wuxuu tilmaamayaa in nooca hilaac uu yahay wax libdhaya ama noocan ma shay mar intuu soo baxo haddana istaagay inuu yahay. Hanuunka mar buu u muuqanayaa, markuu u muuqdana horey u soconaya, mar buu ka istaagay, haddana gadaal buu istaagay. Ilahay subxana wa tacala marka wuxuu in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Hadduu doono Ilahay mar hore u furi lahaa, laakiin sha'nigooda marka sidaa ah. Aw amasaba kasayibin, waxay la mid yihiin roob shubmaya, min asamaai, ay mathaluhum kasayib wey, ama kaaftaas inay ziyaado ay noqoto. Min asamaa'i, cirka xaggii ka shubmaya, fiihi uu dhex ahaaday dulumaatun gudcuro iyo waracdun onkod iyo barqun hilaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum farahooda ay waxay yeelayaan fii aadaanihim dhagahooda dhexdiisa, min asawaaciqi qaylada darteed, xadara almowti liajli alxadari min almowt, digtooni ay ka digtoon yihiin dhimashada. Wallahu Ilaahayna muxiitun allihii koobaya bilkaafiriina kaafiriinta, cadaabku ku koobaya, sifada ku koobaya. Marka waxaa fahmaysaa mar munaafiqiin baa laga soo hadlayay 13-ka aayadoodba aanu ka hadlayna, haddana maxaa muxiitun bilkaafiriin? Maxaa yeelay falka ay sameeyeen waa fal kufriya, ila munaafiq asal ahaan waa kaafir. Yakaadu albarqu, hilaac wuxuu sigayaa, yakhtafu inuu dafayo absaarahum aragyadooda. Kulamaa mar walboo adaa'a uu ifiyo lahum iyaga uu ifiyo, masha way soconayaan fiihi kaa iftiinka. Waidaa goortii adlama uu mugdiyoobo calayhim iyaga dushoodana, qaamu way istaagayaan. Walow shaa Allahu hadduu Ilaahay doonana, ladahaba wuu la tegi lahaa bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim aragyadooda. Ina Allaha Ilahay calaa kulli shayin shay walbaba qadiirun allihii kara wey. Yaa ayuha annaasu icbuduu, yaa ayuha annaasu dadow, ucbuduu caabuda, rabbakum Rabbigiin caabuda, aladii rabbigii khalaqakum idin abuuray, waaladiina kuwiinana abuuray, min qablikum idinka idinka horreeye abuuray, lacallakum tattaquuna, ay lacallakum marka waxaad mudantihiin tattaquuna inaad markaa dhowrsataano oo aad ka dhowrsataan naar iyo wixii la mid ama likay tattaqu Allaha caza wajal. Niduhu marka waxaa la adeegsada marka kan annaas waxaa lala hadlayaa bini aadam oo dhan. Maxaa lagula hadlayaa? Khitaab ah la leeyahay rabbigan baa cibaadada mutaystay. Waa rabbigee? Alladii macbuudkii caabuda, jacala abuuray, lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol xaalay tahay, waasamaa'a samadiina abuuray binaa'an saanqaaf xaalay tahay, wa anzala dejiyey min asamaa'i cirka xaggiisana maa'an biyo ka soo dejiyey, Fa akhraja soo saara bihi biyaha ku soo saara min athamaraati ay min kulli thamaraat miro oo dhan ku soo saaray, risqan arsuqitaanoo lakum idinka laydin arsuqaya darteed. Falaa tajcaluu haddaba ha yeelina lilaahi ilaahay ha u yeelina andaadan kuwa isaga la garab ah, walxaal antum idinkoo taclamuuna og, ama antum taclamuuna idinkoo og inuusan ilahi subxana wa tacala nid aanu lahayn. Jacala waa markaan ka dhigo bimacnaa khalaqa, hal mafcuul bay u baahan tahay, kan kalena waad xaaladaynaysaa. Jacala bimacnaa sayara haddaad ka dhigtay laba mafcuul bay u baahan tahay. Alladii macbuudkii jacala yeelay lakum idinka alarda dhulka firaashan gogol idinkaga yeelay, waasamaaa cirkiina binaa'an dhis idinkaga yeelay ama saanqaaf idinkaga yeelay, wa anzala soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeedana maa'an biyo, fa akhraja soo saaray bihi biyaha ku soo saaray min athamaraati miro oo dhan ku soo saaray, risqan ay liajli risq arsuqid al arsuqay lakum idinka laydin arsuqay. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaahi ha u yeelina andaadan kuwa la garab. Nidku waa qof la yidhahdo inaad tirahdo hebel iyo hebel waa isu dhigmaan, wa antum taclamuuna idinkoo og an laysa lilahi nid inuusan ilahi subxana wa tacala nid aanu lahayn. Wain kuntum haddii aad tihiin fii raybin kuwii shaki ku sugan mimaa kii xaggii shaki kaga sugan nazalnaa aanu soo dejinnay calaa cabdinaa addoonkeenna Maxamed aanu ku soo dejin, fa'tuu la kaalaya bisuuratin suurad la kaaliya, suurad la kaalaya min milihi qur-aanka oo kale ah. Wadcuu u yeerta shuhadaa'akum kuwa markhaatida idiin ah u yeerta aalihadiina waxaad idinku sheeganaysaan oo min duuni illaahi ilaahay hayrkii ah, in kuntum haddii aad tihiin saadiqiina ku run sheegay. Fain lam tafcaluu haddaydan samayn hore aydan u samayn, walan tafcaluu maba samayn doontaana mustaqbalka, fattaquu haddaba ka baqa annaara naar ka dhowrsada, allatii naartaasoo waquuduhaa waxaa lagu hurinaya annaasu dad ay yihiin iyo walxijaaratu dhagxaan ay yihiin, taasoo uciddat la diyaariyey lilkaafiriina kuwa gaalada marka loo diyaariyey. Tanna waa taxaddi qur-aanka. Shaki miyaa idinku jira? Ha, suuradoo kale keena. Marka hore waxay ka bilaabatay aaya, way garaan waayaan suurad, waa ta la yidhi, haddana waa ta la yidhi waxaad keentay 10 aayaad, macnaha suurad keena, 10 suwar keena, suurad keena, intuu marxalay maraysa. Marka 10 suwar bay ka bilaabatay, way keri waayeen, haddana aayaad way keri waayeen, haddana waxaa la jeeda suurad way keri waayeen, haddana aayad baa la yidhi. Intaba ma keeni karta. Allah marka wuxuu tilmaamay haddaba inaysan suurtagal ahayn in aad la timaadaan, Ilaahay subxaana wa tacala unbaa awoodda iska lew. Waxaa la tilmaamay shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Shuhadada marka waxaa lala jeedaa kuwa idinku aad markhaati ka dhiganaysaan ama idinku aad u aragtaan inay yihiin markhaati idin yihiin ama aalihadiinna. Shuhadada marka macnaheeda waa maxay? Inaad la timaadaan oo idinku waafaqaan, markay idinku waafaqaan kadibna markaad la imanaysaan aayaadka ay goobjoog ahaadaan buu tilmaamaya axad almufasiriin markuu aayadda uu tilmaamaya. Allah subxaana wa tacala haddana wuxuu yidhi aayadda ugu dambaysa, wabashir aladiina kuwii u bishaareen aamanuu rumeeyey wa camiluu sameeyey alsaalixaati camalada wanaagsan, anna lahum inay leeyihiin jannaatin jannaad inay leeyihiin, jannaadkaasoo tajrii ay dureersanayso min taxtiha iyada hoosteeda alanhaar wabyaal ay dureersanayso, ay miyaahu alanhaar taxtahaa ay taxta qusuuriha wa ashjaariha, saraha meesha ka dhisan iyo geedaha meesha ka baxay waxaa qulqulaya hoos dureeraya webiyaal buu Allah subxana wa tacaala. Haddana jannada markuu tilmaamay wuxuu yidhi kullamaa mar walba oo kullamaa rusiquu mar kasta oo la arsuqo minhaa jannada xaggeeda min thamaratin miro lagu arsuqo risqan arsuqitaan marka la arsuqo, qaaluu waxay leeyihin haadaa kan oo hadda aan cunayno alladii kii weeye rusiqnaa layna siiyo laynagu arsuqay min qabl hadda ka hor, wa utuu waa lala yimid bihi risqigii baa lala yimid mutashaabihan xaaluha kii isu eg aan kala dunayn. Walahum waxaa u heliyo ay leeyihiin fiiha jannaadkaa dhexdii, jannaadkaa dhexdood waxaa u ahaaday aswaajun haween, haweenkaasoo mutaharatun la tahiray, wahum jannada dhexdeedana wahum iyaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwii ku waaraya wey. Qur-aanka wuxuu tilmaamay marka in markay jannada ay joogaan wuxuu tilmaamay laba xaalood buu tilmaamay. Xaalad mar kasta ee la arsuqo inay dhihi doonaan hadda ka hor baa kan layna siiyey. Marka min qablada halkay u noqonaysaa? Adduunyada ayaanu kusoo cuni jirnay ama waa laynoo yaboohay kan oo kale, amaba waa maxay, maadaama waqtiyada kala duwan iyo wajbooyin kala duwan iyo miiliska kala duwan la siinay wax xisaaba aanay ahayn, markii mid loo keenaba in yar ka hor baan cunnay, in yar ka hor baan cunnadaas ku haynay, bimacnaa waa dad si joogtaa cuntada u helaya macnahaasi culamadu markaa ku tilmaameen. Wahaakada dawaaley min qablu ay u laabato marka adduunya inaan loo celin oo loo celin min qabli jannada dhexdeeda Duhurkii baan cunnay, subaxii baan cunnay, hadaataan cunnay, in yar ka hor baan cunnay. Macnaha in marka loola jeedo tafsiirka culamada ay saareen. Wa uutuu bihi mutashaabihan, mutashaabihan waxaa loola jeeda waad xaaladaynaysaa cunto isu eg eg, kii hadda laga qaada saxankii hadda dhaafay iyo midkan buu isku eg yihiin, way isu shabahaan. Ama mutashaabihan adduunyada waxay ku cuni jireen rumaankii adduunyadii kan magacii isaga eg yihiin, laakiin isku shaqo maaha. Tufaaxii adduunyada iyo kan magacii isaga mid yihiin, laakiin isku shaqo maaha. Marka mutashaabihan ay waa markaa yushbihu bacduhu bacdan, qaarkii qaarka kale marka u egyahay. Haddana Ilahay wuxuu tilmaamay haween baa meesha u joogaan mutahara. Maxaa laga dahiray? Xadiidka wuxuu tilmaamay haweenka jannada ku jiraayay inaanu xayd aanu ku dhicin, inuusan dhiig ku dhicin, in meesha candhuuf aanay jirin, inaanay kaadi aanay jirin, inaanay saxaroonayn. Intuba markaa waa la tilmaamay. Waxaa loo gaar u tahay keliya, waxaa la yidhi waxaa iska leh dadka mu'miniinta markaa meesha galaya, mu'miniinta ayaa iska leh. Haweenka mu'minaadkaana dabcan iyagana Ilahi subxana wa taala dib dambe ayaa iyaga markaa loo warshadayn doonaa. Ina insha'naahuna inshaa'an, dib dambaa Ilahi subxana wa tacala u amuudi doonaa. Fajacalnaahuna abkaaran, markaasaa laga dhigi doonaa kuwa wada uguba. Haddana atraaban, curban atraaban, waa awsaafta Ilahi subxaana wa tacaala marka uu tilmaamay. Idan axaadiida ka hadlaysa xuurcaynta wixii la mida markay meeshooda aan u tagnaan Ilahi subxaana wa tacala na waafajiyaan tilmaami doonaa, aan tilmaami doonaa biidn illahi subxaana wa tacaala. Wa ilaa huna wabillahi towfiiq.